Bismi illaah, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa inoo dambeysay masaladii muwaalaadka oo ahayd masaladii koobaad een ku tacliiqinay manhajkii jamacada Ictisaam, oo markaa thaqra manhajiya iyo khata jasiimo cilmi ah inay ku dhacaan aan caddaynay. Marka bacdu shubahaat oo ilaa saddex ah oo ka dhimanayd kelimadii xalay baan ku raacinaynaa, kadibna masale labaad baan u gudbaynaa. Marka la gabagabeeyo, wadaaduhu inay qaabka wax u dhigaan, manhajna oga dhigaan ummaddii ay hoos joogta ama raacsanayd, waxaa ka qayb qaatay dhowr sabab. Xalay qeybaynu ka tilmaanay. Sabab koobaad waa ataqliid alacmaa ligayrihim, xata almukhaabaraat almisriya waan soo tilmaamay ila tahay. Khata uu hal wadaad galay ama fardi shaksi a galay ama adoo hebel aad gashay iyo jamaaco iyo urur dhan iyo oo manhaj laga dhigay waa laba kala baab. Waxaa kaloo kala duwan khata'a manhajiga ee tandiiriga ta'siilka iyo khata' qaanuuni ah ama fatwo la khaldamay ama tanziil xukmi mucayana oo ruux ku khaldamay, laba kala masalo wey. Hadday wadaaduhu asalka ta'siiliyaan oo hagaajiyaan, laakiin daa'ifa mucayana aw afraad min almuslimiin ay xukumeen ay ku khaldami lahaayeen, wax loo dulqaadan karo wey. Laakiin waxaynu ka hadlayno waa akhtaa manhajiya. Sababka labaada keenay waa aliqtiraar bikutub alashcariya almutajahima aladiina yaruduuna almukafiraat alqowliya walcamaliya ila ictiqaad. Taasna waa lagu khaldamay oo wadaadaha tafsiirka qoray ama axaadiidta sharxa in badan oo ka mid a waxay ku dhaceen bidco ku saabsan in loo celiyo wixii mukafiraat ee qowli ah ama camali ah loo celiyo ictiqaadka bay ku dhaceen. Taas marka haddii nimaad isku mundalaq tihiin ood isku meelba ka duulaysaan ninku ma ah, marka waad kala tegaysaan, laakiin ma aysan ku baraarugin. Khata'a sababka saddexaad ee keenay inay gafaan, waxay ku khaldameen ama ku kadsoomeen bacdu alcibaaraat ku soo arooray fi masalati almuwaalaat fi diinihim iyo fayuwaaluunahum calaa diinihim, cibaaraadka Ibnu Jariir Atabari iyo en soo hormaray oo kale, oo markaa ka turjumaya talaasum maa bayna daahir walbatin, ay ku khaldameen saddexdaas sabab: taqliid acma ah, aliqtiraab bikutub alashaacira almutajahima aladiina yaruduuna almukafiraat alqowliya walficliya ila alictiqaad, iyo cibaaraat bacdu a'imat sunna oo marka ay fahmi waayeen. Shubahaadka haddaan u gudbo, shubhada koobaad waan soo tilmaanay oo hadda ka hor baan ka soo hadalnay, oo waxay ahayd shubhadii ahayd walaayadu waxay gaalnimo noqotaa oo diinta lagaga baxaya idaa kaanat calaa asaasi diinihim wa xubi millatihim. Howlaha iyada ah waan ka soo jawaabnay, laakiin hadda waxaan rabaa manduur kale, dhan kale inaan ka eego, daaqad kale inaan ka fiirino. Annaga ka soo hadaloo nidhi gaalka marba haddaad u heeliso ood muslim ooga heeliso, taa macnaheedu waxaa weeye inaad gaalkii ku waafaqday diinkiisii. Maxaa yeele liana almuwaalaat aldaahira tadullu cala almuwaalaat albaatina alqalbiya, waana isku xidhan yihiin, infisaamna ma dhaci karo ilaa bisababin sharciyin muctabar. Qadiyadda marka tuwaalunhum calaa diinihim iyo baa lagu wareegeystaa. Marka inaan dhan kale ka eegnaan rabno, waxaan leenahay marka gaaladu dagaalka ay muslimiinta ku hayaan waa qeyb diintooda ka mid ah. Qitaalu lmuslimiin waistixlaalu amwaalihim wa safku dimaa'ihim, hadmu masaajidi muslimiinta in la dhibo oo lala dagaalamo waa asal iyo mas'ala min masaa'ili diini alkufri. Ninkii marka kala qayb qaata dagaalkay muslimiinta ku hayaan, muxuu ka qayb qaatay oo ku waafaqay diintoodii? Culammadu maxay ka yidhahaan qadiyadda ayada ah? Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: wa min diinihim, gaalada diintooda waxaa ka mid ah istixlaalu sabi nabiyi sala alla alay wasalam, wa min diinihim istixlaalu qitaali lmuslimiin wa akhdi amwaalihim wa muxaarabatihim bikuli dariiq, kama ana almuslima min diinihi istixlaalu dimaa'ihim wa amwaalihim wa aadaahum bilhijaa'i wasabi ida lam nucaahidhum. Wuxuu yihi waxaa ka mid a diintooda suubanaha inay caayaan, waxaa diintooda ka mid a dhiigga muslimiinta inay bannaystaan, ay baaba'shaan, xoolahooda ay dhacaan, bal ay kula dagaalamaan biayi ariiq, wasiilo kasta muslimiinta inay ku gumaadaan, waa min diini alkaafiriin. Dagaalkay marka ku hayeen muslimiinta ninkii ka qayb qaatay waa nin ka qayb qaatay diintoodii. Marka kanoo kale waxaa la yihahdaa aljawaab bilqowl muujab baa la yihahdaa. Bilqowl muujab waa maxay? Waa tasliimu daliil maca baqaa'i nisaac yaa alqowl bilmuujab la yidhahda. Waxaad tiraahdeen waxaa lagu gaaloobi inaad gaalada diinkooda ku waafaqdo oo aad ugu hiiliso asaas calaa xubi millatihim wa nusrati diinihim. Waxaan leenahay sallamnaba, wa min diinihim waxaa ka mid a dagaalkay ku jiraan, ninka ka qayb qaatana hee diinteeduuba ku waafaqay, waaba gabagabaynaba hawsha iyada. Marka waa tasliimu daliil siday sheegeen ba xataa haddaan u raacano oo dhan kale aanu ka eegno, waa min diinihim.
Asaarim almasluul baa loogu laaban karaa mujaladka labaad, 448 ilaa 450 buu sheekh qadiyada kaga hadlay. Sidoo kale waxaa odhanaya Taqiiduuna Subki oo min alashaacira almutajahima weliba ah, wuxuu le wa min diinihim, gaalada diintooda waxaa ka mid a istixlaalu qitaali almuslimiin, wa min diinihim hadmu almasaajid wa ixraaqu almasaaxif wa qatlu alculamaa'i walsaalixiin wa akhdu amwaali almuslimiin wa idhaaru الطacni fi diini walmuxaaraba. Intaasoo dhan waa diintoodii. Ninka ka qayb qaataasna diintii buu ka qayb qaatay. Shubada waxay la tahay intaan iskaga dayno. Asayf almasluuc calaa saabi rasuul kitaabkiisa safxada 368 buu sidaa ku yidhahda asaguna Taqidiin Subki 368, Asayf almasluuc calaa saabi rasuul. Kii horena Asaarim almasluul calaa shaatim rasuul buu ahaa. Shubhada labaad aan u baahnay arday inuu ku barara waxaa weye, waanu soo maray qiyaasu alwalaaya alma'muuri biha, walaaya alma'muura biha iyo cala alwalaaya almanhiya canha. Qiyaaskaasay ku baaba'een, ay ku fashilmeen ayaga rag waaweyn ba iska bada, ayagoo xer bay ahaayeen, niman waaweyn oo ka weyn baa ku fashilmay. Waxaanu soo baraarujinay ana aljinsa almunqasima ilaa ma'muurin bihi wa manhiyin canhu inuusan isku baab ahayn, oo midka manhiga ah laa yushtaratu lahu ayu shartin, midka laakiin ma'muuru bihiga ah shuruud iyo quyuud khaasu yeelan, ka sujuudi ligayr illahi wa sujuudi lisanami washamsi. Taasna waanu soo marray. Weliba waxaan soo tilmaanay in labadaa shay isku meel la mariyo, ma'muuru bihiga iyo manhiyu canhuga, inuu yahay asal min usuuli bacdi aima almuctasila. Qadiyadaasna halkaasaynu kaga soo hadalay ee tahay. Shubada saddexaad ee ugu dambaysa, qisatu Xaatib, oo waxyaabaha lagu wareeray ka mid ah, waan hadda ka horna mar ka hadalay baan ayadna ururinaynaa wax yar. Qisada ayada ah waa laga warqabaa, xadiidka Cali ee ku yimi fi muhaati sit ama alkutub sita ku usuul islaam ku yimaada ila Ibna Maaja. Xadiidka Cali markuu nabigu isu diyaarinayay ghaswatu fatxi Maka isu diyaarinayay, oo ay nimankii Qureysheed cahdigii ballankii buriyeen, ayuu nabigu weerar isu diyaariyey. Kadibna sirta ayada ahayd Xaatib oo ka warqabay ayaa waraaq qoray, asagoo u baqay hooyadii oo Maka ku noolayd iyo wiilal uu dhalay oo Maka ku noolaa iyo walaalihoo Maka ku noolaa iyo hanti uu lahaaba u baqay Carabi inay ka farxalato oy baabi'iso, maadaamuu nin xaliif ku ahaa. Asagu reer Lakhan buu ahaa, marka xaliif buu ka ahaa reer Bani Asad. Zubayr ibn Cawaam qoyskiisu xulafa ku ahaa, bal Zubayr buu xaliif u ahaa baa la sheegaa khaas ahaanba. Si kastaba noqotay, nin aan reerka u dhalanin oo ku dhaqmay ayuu ahaa. Nimanka kale saxaabada ee muhaajiriinta ah intooda halkan joogtana hadde waa nabiga la joogaan, inta aan xagga jirta ee ahalka iyo qaraabada ana niman kalaa difaaci. Muslimkooda meesha ku haray gaalkooda aan islaamin baa difaaci. Oo maxaa laga rabaa? Qoys kasta nin walba qoys kasta muslim waa leeyahay. Haddaba innagu waxaa leeyahay nin walba gaal waa, gaalkanaga maxaa gaalada ka duway? Nin walba muslim waa leeyahay, muslimka ayaga maxaa muslimiinta ka duway? Ha laga leexdo. Laakiin Xaatib asagu reerkiisii budh baa muxuu ahaayey lagu lafa bixinaya, waa la xanshirinhay. Hawshaas wuxuu dacay marka inuu siri bixiyo oy Quraysh abaalkaa u hayso, kadibna ay ugu difaacdo oy ugu ilaaliso maalkiisi iyo hooyadii iyo carruurtiisi iyo walaalihii. Hawshiibuu sirtii saaday u baxday, islaam buu u dhibay Maka u socota. Isla markiiba waxyi deg dega nabigaa loo sheegay. Waxaa Nabi Maxamed oo sirtaasi waa inaad qabato. Nabigu wuxuu u yeedhay Cali bn Abi Taalib buu u yeedhay iyo Zubayr ibn Cawaam, Miqdaad ibn Aswad iyo Abamartad Alghanawi. Afartaa saxaabi ayaa dhaqaaqay. Riwaayadka kale inuu xataa Cumar ku jiray bay sheegaan, ilaa sideedni inay ahaayeen bay riwaayadka, laakiin riwaayaadka sugan waa afartaas inay ahaayeen. Afartaasaa dhaqaaqay iyagoo fardooley ah. Rawdatu Khaaq meel la yidhaahdo yuu nabigu yihi, haweeney halkaa maraysa oo gaadiid wadata ayaa dhambaal iyo fariin Quraysh watay, hala gaadho. Sidii loo kacay baa meesha haweeney loogu tegey. Isweer baa laga qabtay. Waxaa la kitaabkaad waday waraaqda soo wareeji. Waxay tihi, ma aniga ma arag oo ma urin oo kan ma ah, waxaa ka bixi kitaabka keen baa la yidhi. Way adkaysatay. Zubayr iyo Miqdaad iyo muxuu ahaayey saxaabadii kale saddexdahaa dareen baa galay. Waxay dhaha maysan hayninba, war amaan khaldano islaamtu, bal si fiican u dhugto u fiiriya. Rawdatu Khaaq wey, waa daciino, waa tuu nabigu sheegay. Cali wuxuu halkaa dhaafi mayno, Ilaahay baan ku dhaartay haddaysan kitaabkii soo bixin waa dilhayaa buur. Maxaa Nabi Maxamed iima been sheegin bur, asagoon looma been sheegin buur. Yani iimaanka waa kala sarreeyaa, waa la kala tegi moogtahay. Markay fitan timaado raggu way kala dhaqaaqahayaan. Suubanu wuxuu yihi, annagu soorta warka inooma sheegin haa, innagu mar haddaan hubno inuu inoo sheegay, waxaad kaloo hubsataan buu ihi inaan Nabi Maxamed waxaan jirin aan loo sheegin. Xaqiiqo wey, lam yukdab lirasuuliillah. Idan haddaadan keenin buu ihi, madaxan kaa qaadahaya. Idan markay aragtay inay Cali diyaargaroobay inuu dilo, iyo tiri balukaad iga sii jeesta. Marka hore waxay tiri, miyayna muslimiin ahayn?
Ile marka waxaa lagu qasbay, waxaa leeyahay haddadan kitaabkan waa ku qaawinaynaa, calallahan kaa dhigaynaa, markaasaan ku fitishaynaa. Waxay tiri: "Alastum bimuslimiin?" Waa lagugu siriyey, ma ogtahay? War muslimiin soo ma tihiin? Haddaan nahay, adu maxaad sirta u wadaa? Waa dadka lagu siraa, waa beerlaxawsi. Cali wuxuu hi: "Hawlaha ka baxee keen, haddaadan dhiibin waa ku dilayna." Ritkiiba horta fadhiisiiyeen, way baaneen, waa ka waayeen. Kadib waxay noqotay in gacanta lala galo, shanta lala galay iyo inay kitaabka keento. Kadib dil bay gaadhay in la dilo, waa loo hanjabay. Kadib kitaabkay soo bixisay, ayadiina waa lasoo taxaabay, ayadii iyo kitaabkii nabigaa loo keenay. Riwaayada ayada in la soo celiyo waa riwaayaat fii bacdi asniida dacfi uu ku jiro, laakiin riwaayada sugan waa in kitaabkii loo keena, iyadoona in lasoo kaxiyin baa culamadu u badan yihiin. Nabigu wuxuu yihi: "Xaadib ha loo yeedho." Kitaabkii baa la arkay, Xaadib ha loo yeedho. Xaadib marka loo yeedhayba Cumar baa seef la garab socda, isagoona yimid. Ciidanka o dhan baa soo jabay, waa lasu yimid. Nabigu wuxuu yihi: "Xaatibow, maadaa kitaabkan qoray, waraadan qoray?" "Nacam yaa rasuulallaahi," buu ihi. Hawshan waa hawl khatar ah. Nabi Allow, anaa qoray, maxaa kuga xambaaray? Anaa qoray haa. Markuu yidhi Cumar, wuxuu yihi: "Nabi Maxamed, dacnii adrib cunuqahu fa inahu qad kafar." Markuu qirtayba Cumar xugun buu riday: "Nabi Allow, waa gaaloobay, aan dila, iga wareeg bur, iga leexo, ii idan yaan ku gacan dhaafin, adaa meesha amiirka iyo khaliifkii muslimiinta iyo rasuulkoodiiba eh. Nabi wuxuu yihi: "Hadduu qirtay, maxaa kuga xambaaray?" Istifsaar, taxqiiq, muxaakamo. Idan muxaakamaa socota. Almudaci alcaam waxaa weeye oo matalahaya hee xeer ilaaliyihii dowladda ama ninkii dowladda u hadlahaya waxaa matalaya Cumar bn Khataab. Qaadiga fadhiya xukumahaya masaladana Nabiyullaahi Maxamed weeye. Almuttaham oo mudaca caleygana waa maxay? Waa Xaatib. Maadat littihaam waa maada xisiya, waa waraaqda weeye. Bayinadu waa aliqraar waictiraaf. Howlaha waa inaad qadihii si fiican loo fahmo weeye. Wax dhiman lama arko. Maadadii iyo muxuu ahaay dukumentigii lagu haystay ee ninkan lagu tuhmay waa kana, waa la hayaa. Tooridaad wax ku dishay wey iyo aakaad wax ku dishay baa la hayaa oo dhiiggi leh. Toorida waata. Ninkii mutahamkana waa Xaatib, dacweeyaha ku doodahayana waa Cumar, garta axadka qaadi xukumahayana waa suubanaha. Wasiilat lihbaatkuna waa maxay? Bacda alwaxyi ii kaadiyo, waxyiga nabigu uu haystay goonida uu ku ogaaday ii kaadiyo he waxaa weeye ictiraafuhu wa iqraaruhu. Wax dhiman lama arko. Nabigu marka wuxuu oranaya: "Hal lahu min cudrin?" Bal ninkaani nin Badri oo wuxuu ahaa muhaajir oo khatar eh, maa xamalaka calaa hada baa haddaad qirtay, maxaa kuu geeya waxaani? Wuxuu: "Nabi Allow, ha igu degdegin, Cumar baa igu degdegay," buuri. Cumar muxuu yidhi? "Dacnii adrib cunuqahu fa inahu qad kafar." Nabi Allow, Cumar baa adna igu degdegin, laa tacjal calay. Maxaa yeelay anugu waxaan ahay nin xaliifa fii Quraysh, waadna ka warqabtaa, ahal iyo carruur iyo maal iyo hantibaa Maka ii jirta. Fakhashiitu calayhim, waa u cabsaday. Fakatabtu kitaaban laa yaduru Allaha warasuulahu waalmu'miniina shay-an buuri. Waraaq baan qoray Quraysh aan lehay abaal ha kuugu xajiso, kitaabka iyo fariinta aan diray sirtaan bixiyeyna Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta wax yeeli lama arko. Laba goorba gaalatii jabto wey. Fakhashiitu calayhim fakatabtu kitaaban laa yaduru Allaha warasuulahu waalmu'miniina shay. Riwaayatu Cumar xadiidkiisa weeye saxiixa ah. Idan nabigu hawshu markuu arkay wuxuu yihi: "Sadaqa, laa taqulu lahu ilaa khayra." Run buu sheegay, intaa uu sheegay waa jirta, ahl iyo reer iyo carruur loo cabsan oo khatar ku jira waa jira. Kitaabka uu qoray laa yaduru Allaha warasuulahu walmu'miniina shay-an, asaguna waa xaliif. Sadaqa, falaa taqulu lahu ilaa khayra. Cumar wuxuu: "Nabi Allow, dacnii." Mar labaad buu ku ceshaday. Fa acaada Cumaru lkalaam. Riwaayada Bukhaari baa caddaysay. Nabi Allow, ninkan ma baryaan iyo ma badbaadaan baa usoo baxay, xamran iyo guntana usoo baxay, ka leexabu. Nabi wuxuu markaa labaad Cumar uu ku ceshaday, wuxuu yihi: "Awalaysa min ahli Badrin? Soo ree Beder ninku ma aha?" Haa. Haddii ree Beder maxaad seeba ugula qamaami baa la yidhi. Fadamicad caynaa Cumar. Cumar markii dambe waa isgarto, waa ka noqda qadiyadda iidahay. Xadiidku gabagabadiisu waa inahaas marka la khulaaseeyo warkiisu. Masalatuljaasuus baa la yihahdaa xadiidkan asal u yahay. Culummadu shan qowl bay ka qabaan, afar baa idinka sheegi, afarta u waaweyn lafdhabarta ah. Afarta qowl, qolyo waxay leeyihiin jaasuus waxay isku waafaqeen, horta aan isla qabsanne, waxaa weye waxaa la isku waafaqay dabagelisku, ittafaquu calaa ana aljasa lilkufaari cala almuslimiina kabiiratu min alkabaa'ir. In kabiira min alkabaa'ir inuu yahay muran ma kama qabaan culummadu. Uma ikhtalafuu bacda dalika, ma gaalnima mise ma aha? Hadduusan ahayn maxaa ka waajibi? Intaasaa muranku Talantaale u yaallaa inuu jariimo yahay oo khayaano yahay oo kabiira min alkabaa'ir yahay, wadaaduhu iskuma hayaan. Qowlka koobaad wuxuu leeyahay ikhtilaafka dambe ana aljasa yandariju fii nusrati alkaafiriina cala ahli alislaami, waalaslu fiiha alkufru walnifaaqu walkhuruuju min almilla kama huwa daahiru lkitaabi wasunna ay taagan yihiin. Waxay dhaheen ninkii muslimiinta sirtooda bixiya, sira alamni alcaskari alxarbi bixiya, gaaladana siiya, muslimiintana sirta ka baxsha, ninkaasi waa kaafir, lianna aljaasuusa waa munaasirun mudaahir, wاlmudaahiru kaafirun calaa daahiri alkitaabi wasunna, faljasu waa fardu min afraad almudaahara walmucaawana, waana daliil cala anifaaq. Halkaasay ku gabagabeeyeen. Ragga sidaa qaba waxaa ka mid ah alimaam Cabdiraxmaan Qaasim Alcataqi baa ka mid oo dhintay 191 ayuu geeriyooday. Wuxuu ka horeeyaa alimaam Ashaafici qablahu bicishriina caama wax ku dhowey, 20 sano ka hor Shaafici hortii nin dhintay weeye, mutaqadima, waa tilmiid Imaam Maalik, waana min fuqahaai lmuslimiin baa lagu tiriya Cabdiraxmaan ibn Qaasim bale Alcataqi. Wuxuu leeyahy asagu: araa an tudraba cunuquhu wa hada mima laa tucrafu lahu tawba, waa zindiiq buu i. Maalikiya ka warrama wuxuu u jeedaa bay dhan waa zindiiq, wazindiiqu laa tuqbal lahu tawba, taaba aw lam yuqtal, munaafiq oo kale weeye. Cumarna adrib cunuqa hada almunaafiq buu yidhi. Idan ninkii waxa loo dili waa linifaaqihi. Nifaaqa la isku dilana waa kee? Nifaaqi weynaa ee qaangaadhkaa wey, kii nifaaq camala laiskuma dilo. Sidoo kale waxaa ku tegey alimaam alxaafid alfaqih Cabdullahi bn Wahb Almisri oo dhintay 197-dii, qabla Shaafici bi15 caaman, mise waxaa weye taqriiban ba waa 17 sano ka hor. Shaafici goormuu dhintay? 204-tii. Meeshaa maxaa marka gelahaya? 3 sano iyo xagga 7 sano ka hor, soo ma aha? Asaga wuxuu leey yuqtalu ilaa an yatuub. Wuxuu yihi Ibnu Caashuur madhabkan madhab jira ma aha, takfiiruljaasuus, nimankan way waalan yihiin buur. Aad buu u caydhsaday wadaadahan dhowrka ah, aduu ama caydhsan ama caydhsanayn, laakiin horta culummadu ma qabaan inuu ninkaa gaal yahaa, wuu sallimay. Waxaa sidoo kale ku tegay alimaam Suxnuun Ibnu Saciid Atanuukhi, qaadi Ifriqiya oo dhintay 240-kii, waa aqraanu Axmed washaafici. Asagu wuxuu le ida kataba almuslimu ahla xarbi qutila walam yustatab wamaaluhu liwarahatihi, bimacnaa anahu munaafiq. Halkaasay wadaaduhu maran way leeyihin. Wuxuu leeyahay hadduu muslimku uu waraaq u qoro ahlu xarbiga waa la dili, toobadna la weydiin mahay, leanna waa zindiiq, laakiin xooluhu laga dilo waxaa dhexlay warasadiisa kalmunaafiqiin. Maraajicda waa idin siin doonaa. Waxaa ku yimid bacda qarnigii afraad in la soo gaadho alimaam Abu Jacfar Addaawuudi, Abu Jacfar Axmed Nasr Addaawuudi oo dhintay 402-dii. Asaga wuxuu leey yuqtalu ljaasuusu musliman kaana aw kaafira, walaa yustaxyaa bixaalin lima yukhaafu min cawdatihi, walianlaa yata'asaa bihi gayruhu ida turik, waliannahu ida kaana musliman fahuwa irtidaadun. Wuxuu ihi jaasuusiisuba waa dil, ama ha ahaada dhimi nasraani yuhuudi nagu hoos nool, ama muslim ha noqdo, saan loogu dayanin ama dhibkiisa looga badbaado, ninka waa in isha laga rida, marnaba la dayn maayo. Waxaad ku darsataaba hadduu muslim ahaa ninkii jaasuuska ahaa waa riddo wuxuu sameeyey, waliannahu ida kaana musliman fahuwa irtidaadun. Sidoo kale waxaa ku tegay alimaam Abulwaliid ibnu Rushd Aljad, ninka odayga baa isaguna halkaa maray. Warkiisa aad buu u fiican yahay. Qowlka Ibnu Qaasim buu sharxaya ee yidhi waa ninkaasi waa zindiiq, araa an tudraba cunuquhu walaa yustataab, wahada mima laa acrif lahu tawba. Wuxuu leeyahay qowl Ibnu lqaasim saxiixun, liana aljaasuusa adaru cala almuslimiina min almuxaarib wa ashaddu fasaada fi lardi minh, faliljaasuusi xukmu lmuxaaribi ila anahu laa tuqbal lahu towbatun biistikfaafihi bima kaana caleyh ka zindiiq. Aad buu qadiyadda u sharxay. Nina wuxuu rajaxaa hadalka Saxnuun Ibn Qurtubi, Ibn Faraj Alqurtubi, kitaabkiisa Aqdiyatu Rasuulillah. Isaga wuxuu wa qowlu Saxnuun asaxu buu leeyahay. Si kastaba noqotay, raggaa waxay ku tageen jaajusnimadu waa nooc min annifaaqi waalkufri ah, waana daliil calaa fasaadi albaatini waalkufri, waalwaajibna waa in lagu dilo, ama markaa ridda ha noqdo ama zandaqa ha noqdo. Faariqu marka waxaa weeye min xaysu alistitaaba weeye iyo min xaysu alirthi weeye mooyeene, xagga xukunka waxay isku waafaqeen inuu gaaloobay jaasuuski. Halkaasay nimankaa mareen. Maraajicda loo laabanayo waxaa ka mid ah Albayaan wataxsiil libni Rushd, mujaladka labaad, 537. Annawaadir waziyaad libn Abi Zayd Alqayrawani cafwan, mujaladka saddexaad, 352.
Sharaxa Ibnu Bataal Almaliki oo asagu nimankanuu ku shidaa wuxuu leey waa waxay khilaafeen mutaqadimiin bay khilaafeen. Mutaqadimiintee haddee raggu aqraan bay leeyihiin, Maaligna waa la nooliyeen, Shaafici ayaga baa ka horreeyey. Mutaqadimiintu waa kuwe? Wuxuu u jeedaa rag kale inuu rag kale ma keenin. Ma Abu Xaniifa? Abu Xaniifa soo idinkii fiijisan jiray ma ahayn. Almuhim, mujalladka saddexaad 352 waa Annawaadir waziyaadaat. Sharx Ibnu Bataal waa mujalladka shanaad 164. Abu Jacfar Adaawudi hadalkiisa asagu sariixa irtidaadka kitaabkiisa Alamwaal ee matbuuca safxada 200, cafwan, safxada 123 lagu laabto. Qowlka labaad, nimankaas waxay taagan yihiin daliilkooda waa inaan isfahanno. Laba daliil khaas iyo mid caamay taagan yihiin. Midka caamka waxaa weeye jaasuusku waa munaasir. In jaasuusku uu hiiliyey oo hiilo ay tahay wuxuu sameeyey icaano tahayna, fuqaha iyo wadaadda la weydiin maayo, waxaa la weydiin alkhubaraa alcaskariyiin. Hawsha ku baraaruga, waa masala tajriba xisi u laabanaysa wey. Sirta uu ninkan bixiyey hiilo ma tahay lilkufaar, ka hiilin ma tahay cala almuslimiin, waa masala u laabanaysa curfiga iyo caadada iyo aqoonta iyo khibrada. Yus'al can ahli alkhibrati waltajriba. Waxaana iskale hawsha iyada ah khubara alcaskariyiin. Awoy guri oo kale la weydiinaya hawsha adaga. Wadaad muxuu ahay islii dhooqeeda ku rafaadsan la weydiin maayo, warba oo mahayo maxaa muxuu ahaayey nusra, maxaa icaana kala garan maayo, maxaa muslimiin ciidan dhiba, maxaan dhibin, xaalat alamni waalkhawf maxaa wax ka tara. Wadaad laqbaysta Abu Shujaac allihii ka allow, hawshaas waa in lagu baro qadiyadda iyada ah. Sidaa darteed ba Sheikhulislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay culummada iyo fuqahada aan xaaladda adduunka aad oola soconin la weydiin maayo, waxba la weydiin maayo. Sidoo kale nimanka adduunyada basa yaqaaneen diinna waxba ka garanayninna waxba la weydiin maayo. Ninku waa inuu jamciyo muxuu alru'ya asharciya waalkhibra dunyawiya, waa in marka la isku keeno. Marka khibra caskariya hawshan la weydiin. Jaasuusku waxaa la isku waafaqay dowladdu maanta maxay ku taagan yihiin laba qodob keli: iclaam iyo sir. Qismiga mukhaabaraadka sirdoonka iyo miidiyaha lagu taagan yahay, wixii kale waa iska thanawiyaad. Dowladdu intaasay ku dagaalamaan maanta. Nin kastaa la weydiiyo guriga weliba laftiisa taqaadum baa ku dhaco, waa hore hawshiisu ahaydi howlaha ka dambeeya awge. Waxaan u malaynhayaa adugu labadaas hadda lagu dagaalama. Dowlad walba dowladday ka mukhaabarad badan tahay, ka sirdoon badan tahay, xagga howlahaas oga dhunduleesho waa ka khatarsan tahay. Labo, media lagugu furay, iclaan baa lagugu sii dayn, xarban nafsiya, adoo dhan baa lagaa farxalan, adoon waxba lagu yeelin baabad carariba. Soomaali way taqaana, waxay odhan jireen col baa cabsi baa arla ekayse, col ma ekeeyo. Haddii la laba nin col ahaydin baa ma saaka soo duushay, adduunkaa kugu yaraan. Labadaani waxaa laga yaabaa inay iska marahayaan buur cidla ah ay ku jiraan, aduguna waxaad u sii qixi meel kale, dhankaad u qaxaad ka cabsan amay kaaga soo baxaan. Yani waxa weeye waxay dhaheen Soomaali cabsi baa arle ekaysoo wada gaadha mooyeene col ma wada gaadho, colku meel unbuu joogaa. Marka waxaa weeyaan waa la isku dilaa barabagandada iyo muxuu ahaayey xarba nafsiyaha. Si kastaba noqotee nimanka waxay taagan yihiin daliilka caamka waxaa weeye ana aljaasuusa waa munaasir, wa kownu ljasi nusratan wa mucaawanatanna waxaa la weydiin ahlu lkhibra. Daliilka khaaska ana waa xadiidu Caliyin wa Cumar ee hadda taagan. Xaatim nin muhaajiri ah oo badri ah oo caalima oo faqiiha oo saaxibu liimaan u ahaa. Waalaslu fi ahli liimaani wa assatru, in la asturo macsiyo yaroo dhacda hadday tahay. Nabigu muxuu hawshu u cusleeyey oo maxkamad yaa la soo qabto dhab nabigu ninka muu asturo cawraadka nabigu waa asturi jiray. Facshiridan iyo kaarka gubidan iyo dhagaka raacidan maxay tahay? Hawsha hawl khatara, hawsha daahirkeedu ma aha hawl sahlan. Wadaad zinayste iyo mid been sheegay iyo mid khamre xoogow noogoo jiiday iyo nin islaam farxumeeya hawsheeda ma aha. Nabigu idhaaf buu dhihi jiray, war orod ilaah u toobadkan idhaaf. Ninka waa la raadinhayaaba, u yeedha islaantii soo qabta maxkamad, Cumaroo seefla dultaagan oo ku doodaya. Hawsha hawl sahlan ma aha. War qadiyadan waxay leedahay waa qadiyatu kufrin wa nifaaq. Laakiin Xaadib wuxuu ku badbaaday cudurdaaruu leeyahay, waan gaari doona. Niman halkaasay istaageen. Qowlka labaad wuxuu leeyahay ina aljasa waa min jinsi almacaasi wadunuub. Jaajusnimadu waa qeyb dunuubta waaweyn ka mid ah, almuujiba lilqatli. Gaalnimo ma keentee, laakiin dil bay keentaa. Xaatibna waxaa loo dili waayey limaanicin khaasin bihi laa yatacaddaa maxalahu wa mawdicahu. Waa ra'yu lmaalikiya. Maalikiyaa sidan qabta, maalikiyada bahweynteeda raggaa waaweyn gooni nooga baxay mooyeen intoodi kale halkaasay mareen. Jaasuusku waa muslim bay dhaheen, laakiin dil buu leeyahay, waa in la dilo, muxaarib weeye, mufsid weeye. Waa ra'yu lmaalikiya, waa in unuunka loo gududiyo. Oo Xaadib maxaa loo dili? Waxay leeyihiin Xaadib cilo khaasa ku quntay oo ah liannahu kaana badriyan, awalaysa min ahli Badrin?
Faman lam yakun min ahli Badrin faqad wajaba qatluhu bay dheh. Ninkaan reer Badar ahayn waa in unuunka loo guduudsho. Ibn Caqiil Alxambali baa ku raacay, waa wej fi madhab alxanaabila. Ibn Caqiil min asxaabi alwujuh fi madhab alxanaabila, la soco. Saas darteed mar waxa waa wajh fi alxanaabila wa hora Ibn Caqiil, labadu waxay u jeedaan wejka fi madhab alxanaabila ninka qaba waxaa weeye Abulwafa Ibn Caqiil Alxambali. Ibnu Qayim baa doortay fi bacdi kutubi kalbadaa'ic wa fi Zaadi almacaad, meelana wuxuu leeyahay ijtihaadka imaamka u laabanaya. Qowlkaasna warkiisa waad fahanteen. Qowlka saddexaad waxaa qaba atafsiil, waa qowl mufasil. Wuxuu leeyahay jaasuusku sirtuu bixiyaan firinaynaa. Sirtuu bixiye hadday tahay sir wax taraysa gaalada oo uu helin oo mudaaharo ah, waa dil. Hadday tahay saqajaannimo uun asagoo isku ceebeeyo, waxba aan gaala tarayninna, waa la edbin bay, waa la xawdin, xoog karbaasha, dhaga ka raac, xabsigoo lagu yarto, la taqaantiqiyo iyo qadaadka laga dhurbaaco weeye. Laadna haddii doon loogu daray. Nimanka warkooda waa war fiican, warkooda waa tafsiil. Waxay dhaheen ninkaani wuxuu sameeyey ma mudaahara? In kaana fii jasihi mudaaharatun lilkaafiriina cala almuslimiin yuqtal. Haddii uu asagun baa isceebay, wuxuu bixiyey muslimiinna waxba uusan yeelaynin, gaalla waxba taraynin, waa la edbin saan loogu dayanin, tankiil, nakaala min Allah, su mar dambe uusan farta u qaadin, dadka kalena ay ugu cibro qaataan. Waa in la jilciyo bimacna, laakiin la dili maayo. Qowlkaasi waxaa qaba alimaam Asbaq ibn Alfaraj oo dhintay 225-tii hijrada geeriyooday, waxaana soo guuriyey Ibn Almawaas baa can Ibn Alqaasim ka soo guuriyey. Maraajicda qowlkan labaad iyo ka saddexaadba waxaa loogu laabanaya Annawaadir waziyaadaat, mujalladka saddexaad, 353, Atawdiix lisharxi Jaamici Saxiix Ibn Mulaqin xaafidka, mujaladka 18aad, 168, Axkaam Alqur'an ibn Carabi Alqaadi Almaliki, mujaladka afraad, 226 baa loogu laaban karaa. Xaafidkana haddii labada meeloodba aad ba uga hadla Fatxbaariga, waa la muraajacayn karaa. Qowlka afraad waa qowl jumhuur lmutaakhiriin warkoodii weeye, ama qowlu jumhuur culamaai almuslimiin. Ayagu waxay leeyihin aljasu waa danbu min adunuub gayr alkufriya, walaa yajibu fiihi alqatlu, walaa yajib fiihi ila tacziir. Ayagu waxay leeyihiin jaajuusnimadu gaalnimo ma ah, dembi ruuxa lagu dilo oo kow lagaga siiyo dhiiggiisa lagu banaysanna ma ah, laakiin waa dembi lagugu edbin tacziir. Axnaaf waxay dhaheen intii la xidho xabsigiisa wayutaalu xabsuhu xataa tucrafa towbatuhu, xabsigaa lagu iloobi ilaa uu toobad keeno, waa la dheeran bay dheheen. Shaaficiya waxay dhaheen waa la kala qad hadduu aa nin aad u qiimo badan oo saalix ahoo ahlu khayr ahoo, laakiin mar unay hawshu ka dhacday, cidaan Allahin ushu waa ka dhacdaaye, waa la iska sii dayn. Hadduu yahay laakiin inaan khayr badnayn, horaana aan wanaag lagu ogeyn, si fiican baa loo jilcin bay dheheen, laakiin la dili maayo. Adugu tafaasiil noocaasay leeyihiin adilada jumhuurtu. Nink madhabkii isagu saddexaad waad garateen bay la tahay madhabkiisi cadiya. Wuxuu madhabka saddexaad Asbaq ibn Faraj madhabkiisu waxaa weeye jasigu waa nooc min anwaaci almudaahara. Haddii mudaahara laga helana qatli buu keeni, haddaan laga helinna waa macsiyo un markaa tacsiir ka furan yahay. Warkoodu wuu cadyahay nimanka mufasiriinta ah. Qowlka laakiin jumhuurta waxay leeyihiin alaslu fi dimaa'i almuslimiina alxurmatu wataxriim ila bikufrin aw bizinan bacda ixsaanin aw muxuu ahaayey aw qatli nafsin bigayri xaq, annafsu binafsi wathayibu zani wa taariku lidiini. Xadiidka Cabdullah Mascuud bay ku dhageen, waxayna yidhaahdeen jaajusnimadu inay dil keeni daliil kale kuma hayno oon ka ahayn gaalka muxaaribka ah. Jaajuuskii gaalka ah ee nabiga intuu u yimid iyo saxaabadii fiiriyey, kadibna ayar dhuunta, waa kii laga daba tegay ee lasoo dilay ee Salam ibn Akwacay nin kaloo ansaari ay ku tartameen. Marka jaajuuskii gaalka unbaa dil aan ka ogol lahay. Muslimka asagu waxaa weeye edbin buu leeyahay, tacsiir iyo ganax mooyeene dil ma laha. Halkaasay istaageen. Waa ra'yu Shaaficiya walxanafiya walxanaabila. Xanaabila aimadooda laga hadlaya. Axmed asagu tawaqafa masalada markale, wuxuu yihi atawaqaf ima cadda buuri, magaaladan ku daraa ninka mise islaamkan raaciya, tawaqafa. Maaligna tawaqafa, asaguna ra'yi lagama hayo aan ka ahayn yajtahidu fiihi alimaam. Yajtahidu fiihi limaam Maliki waxay ku fasireen wuxuu ku ijtihaad imaamku bayna salbihi wa bayna qatlihi wa bayna aljamci bayna asalbi walqatl. Saasay ku nima waxay me waa tacziir. Maalik waa la isku haystaa, asna tawaquf baa laga hayaa, Axmedna waa tawaquf. A'imada adigu laga haya in aan la dilayni waa Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo ardadoodii. Awsaaci baa asaguna halkaa maray. Waxaa lagu laaban karaa madhabkaasi Macaalim Sunan, mujaladka labaad, 274, ziyaadaadkii nawaadirta Ibn Abi Zayd Alqirawani, mujaladka saddexaad, 352, Ikmaal Lmuclim lilmaaziri, mujaladka toddobaad, 930, Akmaal Muclimkii Qaadi Ciyaad barma, cafwan, Qaadi Ciyaad, mujaladka toddobaad, 937, Kashfu Mushkil Saxiix Ibn Ljawzi, mujaladka koowaad, 141, Zaad Lmacaadka, Macaadka Ibnu Qayim meelo badan ba kusoo celishaa isagu. Waxaa ka mid a mujaladka saddexaad, 371 ilaa 72, 104na waa kaga hadlaa. Madaahibta afarta u roon roon. Haddaad fahanteen nin walba asalku ka duulahayo, waxay ila tahay inay iska dhib yaraan inaad nin walba hadhow la tacaamusho, madhabka xooga badanna hadhow aad ku hagaagto, inay iska dhib yartahay ila tahay. Aan ku bilowno munaaqashada qowlka koobaad. Qowlka koobaadee yidhi muxuu ahaayey, waa la dilahayaa jaasuusku waana gaal. Ayagu waxaa weeye waxaa lagu bushihi karaa in la yidhaahdo: niman yow, jaasuusku waa gaal baa tiri, waana la dilahayaa. Jumhuurna waxay leeyihiin alaslu fi dami lmuslimi alxurmatu walmancu kama dalat calayhi alakhbaar, walam yahbut daliilu khaasun calaa qatli jaasuusi lmuslim, fanabqa cala alasli wahuwa maxalulijmac baa la yidhi. War niman yow, ninkii jaasuuska muslimka ha la dilo, dhiiggiisana hala dadiya lidan, waa gaale. Waxaana asala ruuxa muslimka dhiiggiisu inuu xaaraan yahay, aan la isu ogolayn in sabab sharci ah uu ku bannaanaada mooye. Jaasuus muslima ha la dilana meel kale kuma hayna, laakiin kaafirkii ha la dilo un baan leenahay. Fa nabqa fi lasli oo ah maxay? Maxalulijmaac baan joogaynaa. Nimankaasi ragga u dooday waxay leeyihiin, waxay ku jawaabi karaan hawl iska sahlan oo waxay leeyihiin sallamnaa, asalka maba diidana, alaslu fi dami lmuslimi alxurmatu walmacu, ninka diidana waaba gaal bay dheheen. Taas lagama niqaashahayo. Laakina aljaasuusa waa muciinun munaasirun lilkaafiriin. Inuu munaasir yahayna wadaad la weydiin mahaye, ahlulkhibra la weydiin, walkhibra alcaskariya. Waa haddaysan wadaaduhu ku filayn khibradii. Hadday laakiin wadaadku jamciya bayna alkhibrati wa bayna alcilmi, waa nabadiyo caano weeye, madaxaan saarayn. Laakiin markuu yahay allow sahl yahay fi masaa'il atajriba walcaskar, waxaan leenahay u yarkaadi, taan baynu ka hadlaynaa. Inuu markaa yahay jaasuusku iyo jasigu icaanaya mudaaharana waa shay asala, waa shay daahiraan u jeedaa. Marka ahl khibra alcaskariyan u laabanayna, walaysa min ikhtisaasaati alfuqahaai walculamaa. Sidaa hadday tahay, fawajaba alkhuruuju can alasli bihada daliil. Asalkii waan ka baxaynaa ahaa alaslu fii damihi almancu walxurma. Maxaa yeelay waxaa yimid jaasuusku inuu yahay muciin mudaahira munaasir lilkaafiriin, waalaslu fi lmunaasiriina lahum waa maxay? Ala dahri lkitaab wa alkufru wariddatu walqatlu. Asalkii bidaliil baan kaga baxnay yidhaahdeen. Jawaabta labaad waxay leeyihiin madhabuna wa madhabkum waxaa weeye damu aladilati min alkitaabi bacdiha ilaa bacdi, adilada in laisu geeyo, la isku urursho. Idinka jumhuurana ma diidanidiin xadiidkii Ibn Mascuud wax lagu dari karo, raabica wa khaamisa wa saadisa in lagu dari karo, kufri bacda iimaan iyo zina bacda ixsaan iyo qatlu nafsin xadiidka ku yimid in la kordhiyaad ogoshiin biadili lagu kordhiyo. Oo waxaad ogolaateen jumhuuray muxuu ah luutiga in la dilo, man ataa bahiimatan in la dilo, man ataa daati maxrami in la dilo, saaxirkii in la dilo, taariku salaa ood qabtaan badankii inuusan gaal ahaynna in loo dilo lifasaadihi wa fisqihi laa likufrihi baad qabtaan. Waxaad qabtaan hee ood ku ijmaacdeen saa'ilka in wadnaha lagu dhufto, laiska difaaco, dafcu saa'il, man qutila duuna nafsihi wa maalihi wa diinihi wa damihi fahuwa shahiid. War xadiidkan aad leedihiin saddex unba, saddexdaa waad ka baxdeena, xasrigaa ma jire, ma annagaad nagu qabanaysa qoorsagaaro? Lis weydiiye soo maaha. Imaam Shaafici baa hawshaa ku wareegeystay, wax jira ma aha hawsha iyada ah. Daliilku ninka la yimid ka niqaash, laakiin in xasrigaa laga bixi karo bidaliil wa bidilaala walow biqiyaasin waa arrin musallam ah. Qiyaas saxiixa waa musallam. Marka waxay yidhahdeen hawl idinku aydan ogolayn oo aydan xasrinin hanugu lugayno, xataa wanafsu binafsi cumuumkaas xataa ad khasisteen baa le jumhuuray. Oo maxaad qabtaan? Ninku hadduu addoonkiisi dilo xor, idaa qatala alxuru alcabda loo qisaas mayay dheheen. Xadiidku muxuu yihi? Annafsu binafs, naf naf in loo dilo wey. Maxaad ku khasisteen? Haddii waalidku ilmihiisa dilo loo dili mahayo. Marow awalaysa min ahli badrin inahu qad shahida badra. Hada dana almustafaad min altacliil aqwa min adani almustafaad min alasl. Asalkii in baaqi lagu ahaado hadday suuragal tahay, muxuu nabigu u leeyahay inahu qad wuu ogaayey? Muxuu qad shahida badran Iyo qad sadaqa falaa taqul lahu ilaa khayran. Marka waxay dhahen adanu lmustafaad min tacliili الnabiy sal ly slam aqwaa min adani lmustafaad min alasli, oo maxay? Alaslu xurmatu dami lmuslimi walmancu minh. Waxay dhaheen marka walwaajib alcamalu biarjaxi dannayni, labada dhanni midka u xoog badan in lagu dhaqmo weeye. Nimankaa gartooda inay banaanka taala ila tahay. Madhabka koobaad saasay u niqaasheen, warkooduna waa iska cadyahay. Jaasuus waa gaal haddaad tiraahdo, waa inaad fahanto meeshaad ka duulaysa, ma akhadkaada, shubahaadka kugu iman qaabkaad oga jawaabi lahayd. Intaasi waa kaga baxayna. Madhabka labaadee yidhi jaasuusku waa muslim laakin yajibu qatluhu lijasihi, oo jaasuusnimadu waxay keenaysaa dil, oo yaa qabay? Maalikiyo iyo waj fi lxanaabila. Nimanka waxay dhaheen jaasuusku in la dilaa waajib ah. Maxay daliishadeen? Waxay dhaheen Xaadib waxaa lagu cileeyey dil-la-aantiisi iyo badbaadadiisi, waxaa lagu cileeyey inahu qad shahida badran, fakulu man jasa walam yashhad badran wajaba qatluhu. Halkaasay istaageen, waana ra'yu lmaalikiya, waa wajhi madhab xanaabila, waa iska kooban warka asaga ah. Maxay ka duuleen? Qaacida usuuliya hadda ka horna waa idiin tilmaamay. Bihii haddii la celceliyo buhbuh bay noqotaa baa la yidhi. Waxay ka duulahayaan ina atacliila bilmaanici yastadci qiyaama almuqtadi. Qaacida usuuliya, ina atacliila bilmaanic yastadci qiyaama almuqtadi. Xukumkii in lagu cileeyo anfowgiisi iyo meelka baxiisa maanic, maanicaa lagu cileeyo wuxuu ku tusahayaa sababkii dilka ama xukumka inuu baaqi yahay, in la helay. Ina atacliila bilmaanic, nabi wuxuu yihi inahu qad shahida badra. Nabi Allow, hadduusan Beder tegi lahayn maxaa dhici lahaa? Dil. Sababka keenahayay dhaheen in la dilo waa mawjuud, laakina qaama maanicun manaca min ta'hiiri almuqtadi lilxukmi aw fi lxukmi. Nabigu muxuu u dhihi waayey ninku waa muslim? Maliki warkooda waa cad yahay, altacliilu bilmaanic wax la og yahay wey. Nabigu muxuu lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kuli wudu, cinda kuli salaa. Idan fadligii iyo qiimihii iyo khayrkii iyo wanaaggii waajibin lahaa rumayga waa la hayaa, laakiin maxaadii in la waajibiyo mashaqo oo maanica ah. Bisadii biyaha balaqbalaq ka siisa wuu ku weystay Kacab, wuu ku weysaystay ee gabadhu uu adeerkaa oo la yaabtay, mise Abu Qataadu ahaa? Abu Qataada miyuu ahaa? Wuxuu yihi ibnata akhi, miyaad la yaaban tahay? Haa, nabigaan ka maqlay inahaa laysat binajisin, inahaa min altawaafiina calaykum aw altawaafaat. Xadiidka maxaa ku jira? Atacliilu bilmaanic wuxuu tilmaamahayaa bisadu asalkeedu waa nijaas, nijaas cayn bay qabtaa, ama waa mutanajisa afkeedu biisticmaali nijaasaat. Laakiin maxaa loo diiday oo loo dhihi waayey bisadu waxay gasha ha la daadiyo? Inaha min altawaafiina rafcu xaraj mashaqa. Idan altacliilu biالطawaafi daliilu calaa ana mxuu almuqtadi lilnijaasati waa qaa'im. Altacliilu bilbadriyati wa bishuhuudi badrin waa daliil calaa wujuudi sababi alqatli walxukmi oo ah aljas. Jaajuusnimada waxay keenaysaa in lagu dilo, laakiin Xaadib wuxuu ku badbaaday kownuhu badran. Halkaasi Maaliki ka dulan, waa inaad fahanto. Ibnu Qayim baa qadiyada sharxi wuxuu leeyahay, dhegeyso: istadalla bihi man yaraa qatlahu kamalikin wabni Caqiili min asxaabi Axmed raximah allahu tacala wagayrihima. Qaaluu liannahu callala bicilatin maanicatin min alqatli muntafiyatin fi gayrihi, walow kana alislaamu maanican min qatlihi lam yucallal biakhasa minhu oo badriyada ah, lianna alxukma idaa cullila bilacami kaana alakhasu cadiima ta'hiir. Hadday ciladu tahay islaamnimada, badrinimo lama aadeen. Ilan jumhuur waxay leeyihiin ninkan jaasuus waxaan loo dilaynin liannahu muslimun. Haddii antum aclama billah, subani muxuu dhihi waayey? Madaahibta madhabka ugu liita waa madhab aljumhuur, waan gaari doonaa, laakiin inaan ka hor dhac ma rabo. Liannu maxaa yeelay nimankan waxay leeyihiin haddii ciladu ay tahay alislaam, maxaa laga dooni shahida badran iyo sadaqa laa taqul lahu ilaa khayr? Maxaa lagu wareegeysa? Hor ka leex, maxaa jira? Muslim weeye, intaha alamr. Waa cila mushtaraka caama weeye. Marka maxaa cila khaasa oo badriye ah ama anahu saadiqun fii ma daca laga doonahaya? Maalikiya waa garameen.
Wuxuu yihi Ibnu Qayim: wahada aqwa. Hawshan hawl xoog badan weeye, laakiin mar danbuu ka noqon doonaa oo meel kale wuxuu dhihi doonaa masaladu ijtihaad ha u noqoto, laakiin wuu sallimay marka usuul loo lagu garamayo inay hawsh sidaa tahay. Waxaad ugu laaban kartaa hadalihiisa kala duwan Sheekh Islaam alimaam Ibnudiin Shamsudiin Ibnu Qayim Aljawziya, Zaad Ulmacaadka mujaladka saddexaad 404, cafwan, 104, Zaadka laftirkiisa isla mujaladkii 371 ilaa 72, Badaaci Lfawaa'idka mujaladka afraad 1536, Miftaaxu Daari Sacaada mujaladka koobaad 505, meelahaasba waa kaga hadla qadiyadda. Ya wixii doona ha dambeeya, adugu ogow, culays badan iguma hayo. Xaafidku laftirkiisu markuu Fatxulbaariga marayo Maalikiye inaysan dabir shidayna, wuxuu yidhi: wajhu dilaalati xadiidku annahu sal ly slam aqara Cumara cala iraadati alqatli lowla almaanicu, wa bayana almaanica wahwa kownu Xaatibin shahida Badra, wa hada muntafin fi gayri Xaatibin, falow kaana alislaamu maanican min qatli lacullila biakhasa minhu, cafwan, falow kaana alislaamu maanican min qatli lamaa cullila biakhasa minhu. Xaafidku laftirkiisu hawshu waa sallimay. Mujaladka sideedaad Fatxulbaariga 504. Warkaasi war xoog badan wey, madhab ka xoog badan madhabkan Maalikiya ma jiro, laakiin waynu duminaynaa. Madhabkaani wuxuu ictimaaday masaa'il dhowr ah. Masalada koobaad waxaa weeye in nabigu uu u qiray Cumar fahamka uu daahirka ka fahmay falkan muuqaalkiisa kor inuu gaalnimo yahay oo nifaaq yahay. Nabigu waa u sallimay lanno kuma soo boodin. Maalik ibnu Dukshin marka la yidhi waa munaafiqun laa yuxib llaha, laa taqulu haakada bu nabig wuu qabta, dhab buu siiyey. Maxaa jira? Nabigu waa dagaalamay, laakiin Xaadib Cumaroo qamaamahaya nabigu lama hadlin. Marka dambe oo nabigu ogaada hawshu inay ninkun run sheegahay, saadiq yahay, yuu yihi ka leexda. Marka hore wuxuu bulka hawshaan hubsanni, ama maanic leeyahay ama cudurdaar leeyahay, aan hubsanno. Idan hadday marka horeba hawsha ay tahay macsiya fii daahiriha, ay tahay zalla fii daahiriha, oo daahirku nifaaq iyo kufri uusan ahayn, nabigu masaa hadduu nin khamre soo cabo oo Cumar uu dhihi lahaa nabi waan dili, ka tag, nabigu miyuu ma aamusi lahaa? Nin baa been sheegay, Cumar baa sebli waan dili liannahu kadaba. Suuragal ma? Cumarna intaa waa ka fiqi badan yahay. War hawshan kufri buu arkaa. Maxaa Cumar saxaabiga Cabdullahi bni Ximaar la odhan jiray ee akthara min mara nabiga loo keenay ee uu wax ka karbaasho, Cumar u dhigo aan dilo nabi Allow, ee uu lacnaday yidhi ilaa nabigu yidhi daa laa tuciinu calayhi shaytaan, aflagaada mooyeene seef lama mutux min Cumar.
Muxuu ku banaystay Xaadib dhiiggiisa?
Xaaba dhiiggiis muxuu ku banay? Cumar muxuu miska ordahayaa? Fa inahu qad kafara, qad naafaqa, munaafiq buu leeyay, gaalnimaa daahir ka muuqata. Culummadoo dhanna way sallimeen daahiru ficli Xaatibi inuu kufriyo nifaaq yahay, xata Aljahmiya sallimay ee warkiisa iga dah. Almuhim, asalka way ka duwan, waxay leeyihin ana rasuul aqara licumara fi fahmihi wa tasawurihi lidaahir alqadiya. Waa mas'alo, waa ku saxan yihiin. Daliilka asalka labaad ay ka duuleen waa atacliilu bilmaanici yastadci aw yaqtadii qiyaama almuqtadi. Atacliilu bilmaanic yadulu calaa qiyaami alcila weeye, ama calaa qiyaami sabab, calaa wujuudi sabab alxukmi waa mawjuud oo sabab alqatli waa mawjuud, laakin manaca minhu maanicun. Laakiin halkan ay khaldameen, waxay dhahaan almuqtadi lilqatli waa macsiyatun hiya aljasu. Cumarna wuxuu leeyahay sababu lqatli waa macsiyatu hiya alkufru waannifaaqu. Khaladku halkaasuu ka soo booday. Ayagu waxay leeyihin macsiyadu waxaa weeye dilka keenaysa waa jaajuusnimadoo macsiyo oon gaalnimo ahayn, laakiin manaca min alqatli maanicun wahuwa shuhuuduhu Badran. Waa ila fahanteen bay ila tahay. Faljaasuusu waa muslimun, laakinahu yuqtalu lifasaadihi fi lardi wa tadarur lmuslimiina bihi baa loo diiy liintifaa'i almaanici alkhaas fi xaqi Xaadibin. Asalka kale ka duleen waxaa weeye ay wax ku dhiseen wadaadahani ana alkufra almadkuura fi kalaami Cumar wa fi lxadiidi waa kufru macsiyatin, kufrun duuna kufr, wa calaa hada faljaasuusu muslimun laakinahu yastaxiqu alqatla bifasaadihi wa fisqihi. Madhabka waa daciif, khaariju can wajhi alxadiidi min wujuh. Madhabka u tabar badnaa haddaan dumino, wixii kale inaan dardarayna waa iska garanaysaan bay la tahay. Wejka koowaad aan leenahay madhabka Maalikiyada iyo Xanaabilada wejkooda, Ibnu Qayimna marar badan uu difaacay, xaafidkuna uu tawjiihiyey inuu daciif yahay, waxaa ku tusay dhowr arrimood. Wejka koobaad, jaasuuska muslimka adilkiisu xaddan aw cuquubatan lam yahbut fi mowdicin aakhar. In jaasuuska muslimka xad loo dilo Ama cuquuba loo dilay iyo tacsiir meel kale ay ku sugnaatay ma ay jirto oon maxalkan ka ahayn. Haddaba fa kayfa yaqdimu Cumaru ila isti'daani qatli muslimin bimacsiyatin lam yataqarar bacdu xukmuha? Waa in la isweydiiyo, see Cumar ugu degdegahaya ruux muslima dhiiggiisa inuu banaysto macsiyo iyo dembi weli aan xukum sharcigu ka gaadhin, Ilaahayna meelle uusan ku sheegin, Nebi Maxamedna uusan xukumin, qiyaasii daliilla uusan tusin? Cumar xagee ku ordahaya? Shay mutaqarara agtiisa oo gaalnima oo nifaaqa Yuusuf kula qamaamahaya, oo weliba nabigoo yidhi qad sadaqa laa taquul lahu ilaa khayran, nabi allow maya ka leexo, ninkan dhiiggiisu waa laazimay. Hawshaasi waa hawl waxaa weeyaan waa baksi iyo bahdil. Alkhaliifat araashid wa afqahu saxaabata cala alidlaaq bacda Cumar, bacda Abi Bakr, baaraka Allah fiikum, maca tasdiiqi nabiy fi ictidaarihi. Taa suuragal maa. Saa darteed wadaad iska Ashcari oo sakarada la yaabay hawsha ayada ah, Abulcali Alyusi la yidhahdo, Maaliki, wuxuu yidhi: ina taqaduma mithla Cumara bayna yaday shaarici calayhi الsalaatu wasalaam cala istibaaxati dami lmuslimi limacsiyatin lam yataqarar ilxukmu bilqatli fiiha bacdu baciidun gaayat albucdi buuri. Suuragal ma ah. Waqad kaanuu yaqifuuna fi lxuduudi almansuubati walaa yataqadamuuna bayna yaday nabi sal ly slam fi infaadiha xataa yakuuna calayhi الsalaatu wasalaam huwa aladii yunfiduha. Rasaa'il oo hor cad weeye, suuragal ma aha. Yani daahirka in laga been sheego, war Xaadib in loo cudur daarana waa war la garto. Falkuu sameeyey muuqaalka kore ruuxa muslimka uu ka fahmayna waa in la isla ogaado. War xaaladan qiime gaalnimo iyo nifaaq ay fii daahiriha, laakiin ninkii ku dhacee mucayanka cudurdaar ma leeyahay, maanic ma leeyahay, waa howlo kale. Rasaa'il Abi Cali Alyuusi baa loogu laaban karaa, mujaladka labaad, 595. Wejka labaad ee ay ku khaldan yihiin Maalikiya waxaa weeye oo hadda waxay baabi'inaysaa, war Cumar ninka wuxuu ku Xaadib wuxuu ku dili lahaa haddii loo daayo hee maya inuu gaal yahay oo munaafiq yahay. Idinkuna waxaad leedihiin Cumar wuxuu ku dili lahaa macsiyo aan gaalnimo ahayn. Wax iskeenhayana ma aha. Wejka labaad waxaa weeye ood ku fashilan tihiin waa tacliilun lilqatli bima lam yucallil bihi almucallilu. Waxaad xukumkii ku cilaysanoo qatliga ah cillo uusan ku cilaynin Cumarkii iska lahaa hawsha. Cumar muxuu ku cileeyey? Dacanii adrib cunaqahu fainahu qad kafar, fainahu qad naafaqa, fainahu qad khana Allaha warasuulahu walmu'miniin. Howlahaasuu la taagan yahay. Id waxa dhahay maya, fainahu waqaca fi macsiya, dacanii adrib cunuqahu fainahu waqaca fi macsiyatin kazina wa shurbi alkhamri walghiibati wannamiima. Soo laba kala baab ma aha. Cumar wuxuu leeyay bisariixi alcibaara: dacanii adrib cunuqa hada almunaafiq, adrib cunuqahu faqad kafar, amkinii minhu ya rasuul Allahi faqad kafara faadrib cunuqah, amkinii min Xaatibin fainahu qad kafara faadrib cunuqah, wa antum tarawnahu faasiqan yastaxiqu alqatla lifisqihi, wa Cumarun yaraa anahu munaafiqun yastaxiqu alqatla linifaaqihi wa kufrihi. Qaadi Ibn Carabi baa asagoo garaab wuxuu leeyahay, markaan Cumar u garawno, Cumar wuxuu u arkaa ninka in nifaaq loo dilo. Wuxuu yihi: inamaa qaala Cumaru anahu yaqtulu licilati anahu munaafiq, faأkhbara الnabiyu anahu laysa bimunaafiqin, fainama yuujibu Cumar qatla man naafaqa. Waa ka garaaba qadiyada ayada, axkaam qur'aanka ugu laaba suurat Almumtaxina. Damaamini oo qudaat lmaalikiya oo waaweyn oo kitaabkan Bukhaariga sharxay wuxuu leeyahy isaguna warnimayo suuragal ma Maalikiyo aan iskaba tirsanaan oo anugu aan ku jira caymiskiine, laakiin cilada aad sheegaysaan ninka jaasuuska waxaa loo dilay lijasihi kuma jirto xadiidka, meel kagama iman. Xadiidka waxaa ku yimid in loo dilo likufrihi iyo nabigoo cafiyey bacda maa calima almaanica walcudra, laakiin jasiga aad la ordaysaan anugu meel kuma haya bur. Wuxuu yidhi: laysa fi hada alxadiidi tacliilu Cumara cazmahu calaa qatli Xaatibin biاtajasusi, wainama fiihi iimaa'un ilaa tacliili dalika biاnifaaq. Misbaaxu ljaamic, mujaladka lixaad, 340 ilaa 341. Haddaba waxaa kuu cadaaday ana almuqtadii lilqatli wa aljasu wahuwa macsiyatu lowlaa maanicu lbadriya inuu baatil yahay, mukhaalifun lilxadiid uu yahay. Uma huwa tacliiqu lilxukmi maa lam yucalliq bihi lmucallilu. Wejka saddexaad waxaa weeye ana alasla cinda alidlaaqi fi lkufr nifaaq iyo fisqi iyo kufri haddii la idlaaqo oon la qaydin oon la sifaynin, waxa uu asal ahee alakbar, kufru akbarka inuu yahay alaslu cinda alidlaaq. Sharcigu hadduu kufri idlaaqo ama nifaaq idlaaqo ama salafku idlaaqaanba iyo shaaricuba, alaslu fiihi waa alkufru alakbar walnifaaqu alakbar walfisqu alakbar. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: alkufru almutlaqu laa yajuuzu ila an yuraada bihi alkufru aladi huwa khilaafu aliimaan Lianna hada huwa almacna asharciyu, ina alkufra almutlaqa huwa alkufru alacdam almukhrij min almila fayansarifu cinda alidlaaqi ilayh. Sharulcumdu sidaa ku yidhahda mujalladka ee labaad 80 ilaa 83 buu ku yidhahdaa. Calaa-udiin bni Cataar baa odhanaya: ina alkufra cinda alidlaaqi laa yantaliqu ila cala alkufri almunaafi lilislaam, waqad yudlacu cala alkufri almunaafi likamaalihi liqasdi tanbiihi calaa cidami qubxihi sharcan wa caadatan la lilkhuruuj min alislaam. Laakiin asalku waa kaa buu uri. Sancaani baa sida odhanaya, ninkii Abu Cali Alyuusi baa odhanaya. Hawshaasi waa hawl iska dhammaatay. Gabagabadu waxaan leenahay wejka afraad ee nimanka aan kaga baxayno, ana tacliiqa alxukmi oo qatliga ah lagu xidho binnifaaq waa wasfun munaasibun lilxukmi, falaa natlubu cilatan ukhraa. Saxaabigii dilka codsaday, dilka oo xukumkii ah oo qatliga oo xukumkii ah, wuxuu ku xidhay cilo la yidhahda annifaaq walkufr, waana cila munaasiba lilxukmi. Cilo labaadoo jasi la yidhaahdo iyo tajasus raadinba mayno, liannahu waa khilaafu daahir. Bihadi alwujuuh athalaath mise arbac ee afarta ah yaa waxaa kuwa caddaan in Maalikiye ay ka baxeen daahir alxadiis. Maalikiye hadday odhan lahaayeen jaasuusku waa kaafir, Xaatibna waxaa loo dili waayey limaanici albadriya, wej buu yeelan lahaaba. Haba la buriyo oo niman ha ku duulin hawsha iyada ah, laakiin wej la fahmi karo wey. Inahu qad shahida badran waa tacliiliya, inahu meeshaad ku jirta, inahu qad shahida badran sadaqa falaa taqulu wahunaaka man laa yasduq fi hada almawdic baa kugu jirta meesha iyada ah. Maxaa jira? Munaafiqiintii 80-ka ah iyo saddexdii saxaabiya saadiqiinta nabigu markay u yimaadeen toban ka soo laabtay, waxaa u yimid 70 ilaa 80 munaafiqiina. Kulli way dhaartay: nabi Allow, kana islaam baa iga umushay, isha goonja baa igu dhacay, oof wareen baan la dhaqaaqi waay, riti iyo gaadiid baan waay. Been bay ku cudur daarteen. Nabi wuxuu yihi: orday iska taga, sadaqtu ma dhihin. Waxaa yimid Hilaal ibnu Umaya, Muraat ibnu Rabiic waa soo fadhiisteen, iyo Kacab ibnu Maalik. Saddexdaa saxaabi baa soo fadhiistay. Hilaal iyo Muraara horeeyo badriyiin ah. Maxaa idinku dhacay? Nabi Allow, wax nagu dhacay iyo cudurdaar ma jiray dheheen, adduunya jacayl baan u hadhnay. Nabi wuxuu yihi: sadaqtum, orday iska taga, xataa yaqdiya Allahu fiikuma, socda. Kacab baa yimid, iyagoo iskumaysan xigin ragga reer Badriya. Kacab gadaal buu ka yimid. Munaafiqiin badan baa dareertay intay cudurdaarnimo iska sii daayey. Laba Badrin wuxuu idinku gooni u baxa ama hawl khaasa way hawshiin. Kacab baa leey: maxaa jira, waran? Nabi Allah wuxuu yihi: haddaan Ilaahay laga cabsado, maalin aan ka xoog badnaa oon ka kashaladnaa maba jirin buuri. Garan maayo waxay u dhacay, cudurdaar melihi. Nabi Allow, kas iyo maag baan u hadhay, idab darro mooyeene, waxaa weeye wax kale ma jiro. Nabi wuxuu yihi: amaa haada faqad sadaq, amaa haada faqad. Xaafid wuxuu leeyahy waxay tusaysaa daliil calaa ana man kaana qablahu faqad kadabu. Dadkii ka horreeyey been bay sheegeen. Nabi ama haadaa muxuu leeyahay? Sadaqa bese ma dhihi nabigu, amaa haadaa buu ihi. Somaali waxa dhahay nin aniga yidhi hee rag iska reeb baa la yidhi. Nabigu wuxuu yihi: kan asagu soo maaha kan hee wuu run buu sheegay. Wixii kaloo dhan waa munaafiqiin, waa been bay sheegeen baa laga qaadan. Laakiin labadii saxaabi ee kale waxay ku baxeen bidaliil aakhar bay ku baxeen. Ee waxaa loo jeeda munaafiqiintii badnaa ee ka horreeyey been bay sheegeen, asaguna waa saadiq. Nabigu wuxuu yidhi: Xaadib sadaqa, inahu qad sadaqa. Tacliilka asaga ah baa lagu badbaaday. Hadday odhan lahaayeen daahirkuna kufri buu ahaa, war la fahmay. Laakiin jas aan meeshaba jirin oo bimacnaa lagu xidhin, cillo aan laga dhigin bay cillo ka dhigan, taasay ku fashilmeen. Wejka qowlkii saddexaad niqaashkiisu, wadaadda allow iyagu waxay leeyihin waa qowlkii mufasilka ee xoogga badna. Maxay leeyihiin? Jaasuusku waa mudaahir, waa hiiliya iyo taageero weeye, gaaluu taakule, muslimiinna waa jabiyey. Faidaa taxaqaqa wasfu lmudaahara wannusra taxaqaqa alxukmu, waida intafaa intafa alxukmu. Nimanka warkood halkaasay dhigeen, laakiin waxaa lagu bushiyi karaa oo madhabkooda lagu bushiyi karaa calaa naxwi taali. Waxaa la odhan karaa jasigu, jaajuusnimadu waa wax laga malaysto mudaaharo. Ana aljasa waa madinatu lmudaahara, ana aljasa waa madinatu darari lilmuslimiin wannafci lilkaafiriin. Waalqaacidatu fi lusuul waxaa weeye ana alwasfa almuctabara fi lxukmi ida kaana khafiyan aw gayra mundabitin uqiimat almadinatu maqaamahu, wa idaa uqiimat almadinatu maqaamahu lam yuctabar alwasfu aslan. Hadi alqaacida alusuuliya.
Haddii wasfiga iyo cilada asalka ee wax lagu xidho ay qarsoon tahay ama aan la qiyaasi karin ama aysan mundabito ahayn, waaba laga faraha laga qaadaba iyada. Waxaa la raadiyaa ciladan wax laga malaysan karo. Idan jasigu iyo cilada asalka waa maxay? Waa almudaahara. Alwasfiga asalka waa almudaahara. Mudaaharada iyo hiilada iyo nusrada iyo macuunaduna shay mundabita ma aha. Falka uu bixiyo Cabdullaahi baa noqon karaa mudaaharo oo jaajusnimo ah. Mid aanu aan bixiyey ciyaadan bilahi wuxuu noqon karaa biduuni mudaahara. Geedii miduu sheegay baa mudaahara tabar yar, mid Cabdullaahi mudaaharo weyn oo xoog badan oo khatar ah. Wixii waa khafi, marna mundabit ma waa mutarib, maqaadiirtiisi ma sinno, anwaacdiisi isku awood ma aha. Mar hadduu wasfigu sidaa noqdo, usuulu shariica waxa wey in laga wareego. Waa kal mashaqa oo aniga soo maray haddee mashaqatu safar, mashaqada Cabdullaahi ka qabsan safarkiisa iyo tayadu isku mid ma aha. Safarka dheer iyo kaan dheereen isku mid ma aha. Ninka diyaarad ku safray iyo ninkii kaxaysta cagaf kaxaysta hee isku mid ma aha. Ninkii lugeeyey ninkii gaadhisan isku mashaqo ma aha. Mashaqada iyo dhibka ka soo gaadhay musaafiriinta safarkooda ma sinno, lamana qiyaasi karo. Sharcigu mashaqa waa ka wareeg. Wuxuu yihi man safara, macnuhu waxaa weeye wuxuu leeyahay falahu alqasru waalfitru waruksuu leeyahay. Idan madinada wax lagu xidhaa, madina safarku waa madinatu lmashaqa. Safarku waxaa laga malaystaa mashaqo, jaajuusnimo waxaa laga malaystaa mudaaharo. Mudaahara in laga wareego oo xukunka lagu xidha eed hee aljas lagu xidho, jaajuusnimada lagu xidho. Marka niman yahu yidhi waa la tafsiilin, in kaana fiihi mudaaharatun yuqtal wa ilaa falaa. Waxay bushinaysaa Alqaacida alsharciya oo ahayd maa kaana hayra mundabitin aw maa kaana khafiya min alawsaaf laa yuctabar, wainamaa yucallaqu alxukmu wayudaaru cala almadina. Saa in la dhahay ahayd baa lagu bushiyey nimanka. Waa wax waarid ah, wax ku bushiyey ma araga, laakiin anay ila qumanaatay shay waarid ah weeye. Waxay laakiin ku jawaabi karaan idan takfiir iyo qatl iyo dil iyo daynba in lagu xidha ahayd madinada jasiga ah, saasaa la odhan karaa. Laakiin waxay ku jawaabi karaan oo ay odhan karaan qaacida waa musallama, laakiin waxaa shardi ah markaan xukunka madinada ku xidhayno an yakuuna alwasfu mutawaqacan, in wasfigii uu suuragelya muxtamal yahay wujuudkiisi. Safar kasta waxaa laga malaystaa hee mashaqo inuu le walow adnaa mashaqa. Hadday dhacdo safar aan mashaqada lahayn in la helo, Alqaacida alasliya waa inaan salaada la gaabinin wey oo xukmu safar uu dhaco. Marka waxay leeyihiin madinat jasigu waa madinat lmudaahara. Marka mudaaharada aan ka wareegnay, laakiin jasigu markaan xukumka ku xidhayno madinada ah waa in wasfigana uu yahay muxtamal wujuuduhu. Faidaa taxaqaqna intifaa'a almudaaharati fi suurati min suwar aljasi, alqaacidatu waxaa weeye anlaa yucallaqa alxukmu bilmadina cinda alqatci biintifaa'i alwasfi. Warkooda halkaasi ka wareegeen. Xukumka waxaa madino lagu xidhaa markaan isleenahay wasfigaa weliba baaqi ah, laakiin haddaan hubsanno fii suurati min asuwari in wasfigii iyo ciladiiba aysan jirin bataatanba, xukumka ku xidhi mayno madinadii. Madino maxaad cilo ku ahayd? Wasfaa igu hoosnabaan oy dhici karto inuu igu hoos jiro, waa laga hoos waayaan nidhi. Haddaan hubsanno in kilkisheeda uusan ku jirin wasfigi, waxaan leenahay madino kir baa lagaa yidhi, waxaa waxba kaa dhegaysan mayno. Halkaasay ku jawaabi karaan. Gabagabadu labada qaacida isjiidatay, alqaacidatu anlaa yurataba alxukmu cala almadinati cinda qadci biintifaa'i alwasfi. Gabagabadu waxaa weeye, si kastaba noqotee, hadday sidaa ku jawaabaan falaa yakhfaa quwata hada almadhab. Hadday dhahaan niman yahu jasigu meeluu sharcigu ku ictibaariyana ma hayno, horaanba waxaan ku ictibaarinay jaajuusnimadu inay gaalniman tahay kownuhaa mudaaharatan, meel alla meeshan mudaaharo iyo nusro iyo mucaawana ka helana waan dilaynaa ninkeedii iyo saaxiibkeedii, meeshaan ka weynayna waan daynaynaa oo tacsiir iyo macsiya iyo dembi baan ku daynaynaa. War la garan karo madhabkana madhab dhab yar ma aha, laakiin waxaa weeye in laga fiirsado u baahan yahay. Madhab aljumhuur baa hadha ila tahay. Madhab aljumhuur waxay ila tahay intaa wixii ka dambe inaad un ku durdurinaysaa. Madhab aljumhuur waxay leeyahay iyagu ruuxa jaasuuska waa muslim, in la dilana ma banaano liannahu waa muslim. Ya maxay fadhiisteen? Maalikiyatoodii kula ka daran bay fadhiisteen. Idan aljaasuus almuslim laa yuqtal liannahu waa muslim.
Idan cadamu ictibaari ljasi aslan baa meesha ka soo baxday. Gebagabadu waxaan leenahay madhab aljumhuur wa abcadu lmadaahibi can alxadiid. Haybadooda iyo farabadnidooda iyo waaweynidooda waa gooni, iyo murqa waaweynidu gooni wey, laakiin marka usuul lagu xisaabtamahayo adcafu lmadaahibi cala alidlaaq wey. Madhab almaalikiya dhaama oo madhab Asbaq ibn Faraj baa dhaamay almufasil, oo waxaa dhaama nimankii yidhi muxuu ahaaye yaa ka horreeye oo kale kufrigii, nimankii yidhi waa kufriga gaalnimo. Madaahibtaasaa la fahmi karaa. Abcad lmadaahibi can alxadiid inay yihiin waxaa u daliil laba dhowr xaalo. Xaaladda koobaad, ana aljasa lilxarbiyiin cala ahli alislaam waa muwaalaatun bilijmac. Nin diiday inuu muwaalaad yahay ma jiro. Ee halaga jasiga niman gooni oo la baxay oo wareejiyey waa jiraan, laakiin inuu min xaysu daahir uu muwaalaad yahay muran male ee waa nusriya. Walmuwaali calaa daahiri alkitaabi wa sunnati munaafiqun kaafir. Taasi waa mas'alo. Masalada labaad ay ku fashilan yihiin waxaa weeye ninka daliishanaya xadiidka Xaatib inaan jaasuuska ladayn u daliishadaayey, waxaa laazim ku ah inuu ku cileeyo difaaca jaajuuska wuxuusan nabiga ku difaacin jaajuuskii Xaatib ahaa radia allahu tacaala canh. Adugu muslim Soomaali ah ayaa sir bixiya, muslimiinta ka bixiya, gaalana sirtiisiiyo sir xarbi oo amni ah. Dhab baan soo siin aan dilaan nidhi, waxaa tidhi la dil, maxaa yeele liannahu waa muslim. Xaadib baa sir bixiya fii cahdi Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Cumar bin waan dili, maxaa nabi wuxuu yihi? Liannahu badriyun waliannahu qad sadaqa fii ma daca. Adiga Nabi Maxamed waad kala tagteen, facallalta bima lam yucallil bihi nabiyu sal lay slam. Qaaciduna waxaa weeye ana atacliila bilakhasi maca wujuudi alacami yadulu calaa ana alacama cadiimu ta'hiir. Ma huwa cila alcaama? Waa maxay? Waa alislaam. Cila alkhaasana waa maxay? Waa badri ama waa anahu saadiqun fi ma daca. Waxaan ku uri matalan xoolaha waxaad siisaa Cabdullaahi iyo shantaa nin sii, maxaa jira? Waa muslimiin baa tiri. Xoolihii baan siiyey, kuwo kalaa yimid, waxaa tidhi ha siinin, maxaa jira? Jaamic iyo Geedi iyo Cali weeye. Haddii cilladii maxay ahayd horaan ku cilaysay nimanka wax siintoodii muslimiin, kuwana waxaa tihi waa Cabdullahi iyo Geedi iyo Cali iyo Jaamac. Cilladu waxay in iyaguna waa muslimiine ha la siiyo. Matalan waxaa tidhi hebel iyo hebel waxba yaan la siinin, maxaa jira? Waa niman akhniya a tiri, akhniya weeye. Haddana waxaa tiri waxba yaan, maxaad ugu diiday? Haddana waxaa tiri nimanka waxba yaan la siinin oo isla kooxdii kale ah, maxaa jira? Waa muslimiin. Oo nimankan waxay ugu diiday wuxuu ahaa aqninimo, nimankanna islaam. Cilladu waa inay iswaafaqdo. Idinku waxaad leedihiin jaasuuska maanta waxaan loo dilaynin waa muslim. Nabiguna jaasuuskii Xaatib ahaa radia allahu tacaala canhu maca cilmihi biislaamihi wa hijratihi wa salaaxihi wa hay'atihi buu cilladii caamkayd ka leexday, hee cillo khaasa u leexday. Hadday cillada caamada ee islaamnimada maanica min alqatli waatakfiiri tahay, nabigu kama weecdeenoo ma aadeen cila adaqa wa akhasa. Min xaysu alusuul lama banaano xukunka in lagu cileeyo cilo khaasa adoo heli kara cillo caam ah, leannu cillada caamka waxaa soo geli furuuc fara badan iyo masaa'il badan bay ku dhali, way tarmi, intaasuu masala kuu soo geli. Laakiin cillo khaasa markaad ku fadhiisato laba malagood galay unbaa meesha soo geli. Marka usuul ahaanna maba banaanaba. Nabigu marka usuushii iyo howluhu noo ta'siisiyo dhan buu khilaafi lahaa. Nima hawshaan joojiya, taasi waa hawl. Wa hada kaafin fi khuruuji aljumhuuri can daahiri daliil. Intaasaa ku filan haddii la isfahmaayo. Daliilka saddexaad ee ama sababka saddexaad ee kutusaya jumhuurtu inay ka baxeen khadka, waxaan leenahay suuratu jasi Xaatibin alkhaasa qad laa yuujad laha nadiirun fi lcaalam. Xaadib jaajuusnimada uu sameeyey marka la xadiday ee la qiimeeya miisaan la saaro, adduunkaba inaan laga helin baa laga yaaba mid lamid ah, wax lamidoo matala inaan adduunkaba laga helin baa laga yaabaa. Alwaaqic jaajuusku muxuu ahaa? Sir buu bixiyey amni oo caskari ah. Muxuu u bixiyey? Lidafci can ahlihi bimakkata bima laa yacuudu dararu cala almuslimiin. Ma la helhaya nin sir bixinaya ahalkiisii reerkiisii oo la dilhayo la baqdhabina ku difaacahaya sirtaas oon muslimiin waxba yeelaynin?
Waa addafcu can alahli almakhuufi calayhim fi Makata daari alxarbi walkufr bima laa yacuudu dararuhu cala almuslimiin. Muxuu ihi? Fakhashiitu calayhim fakatabtu kitaaban laa yaduru Allaha warasuulahu walmu'miniina shay-an buu raaciyay. Nabig wuxuu yihi sadaqa, nabigana sadaquu ka yidhi, asaguna waa sheegtay, iddacaa wasadaqahu rasuul. Xagee laga helaa adduunkaasi? Maalinkaad noo keentaan nin sir bixinhaya, ayaydii iyo abootadiina difaacanhaya, gaalo maxaa dhex joogaanna ooga cabsaday sirtaasoo annaga waxaan gaal waxba tarayninna aan sii daynin sida Xaatib. Laakiin in la keeno waa maxay? Waa mustaxiil ama waa shibu mustaxiil. Hawsha waa marka hoos loo dego. Haddii un jumhuur iyo howlaha lagu ta'tur waa gooni, laakiin marka xadiidka la qiimeeyo ee ka xadiid ahaan iyo naska Nebi Maxamed iyo saxaabiga meel la saaro, warka kuu soo bixi waa intaa. Shardulqiyaas waa maxay? Wixii jaajuusa adduunka joogoo dhanba waa maqiisun calaa jasi Xaatibin. Waa in laisla fahmo, nin diidana ma jiro. Jaasuus waa la dayn, maxaa loo dayn? Xaatib baa nabigu daayey. Nin walba halkaasuu taagan yahay. Shaafici fadallahu dhigaya umka aad arkayso intaasuu taagan yahay. Shaafici asagu waxaa ku dhacay xadiidka Caliy keliya helay, riwaayad kale ma helin, laa xadiidu Jaabirin walaa Xaatimin walaa Cumar, hal riwaaya ku urursaday. Howlo badan oo imaam ku dhacayna waa jireen sidaasoo kale ku dhacay. Wuxuu yihi Imaam Shaafici haweeneyda saddex xidhiira lagu furi karaa, karaahana mee way bannaan tahay, wax karaaha ma aha, nasab nasab dhalay wey. Limaada? Wuxuu yidhi gabadhi Faatima binti Qays marka la furahayey, saxaabiga furay fatalaqha albata walbatu halaatatun buuri. Laba xadiidoo noocaasuu daliishaday. Labada xadiidoo fii saxiixi Albukhaari wa fii saxiix Muslim waxaa ku yimid in gabdhaha furitaankooda u ahaa dalqado horoo tegay aakhiru dalqati min athalaath. Imaamku xadiid mukhtasar ku urursaday, u daliishaday majmuucadu inay bannaan tahay baas loo ridi kara dalaqaadka. Labada xadiid uu daliishanaya riwaaya mufasiraa timid inaysan baas ahayn, gabadha horaan lasoo furay oo lagu noqday, kadibna la isqardoofay, mar labaad la furay, tii u dambeysay maalinka dambe ay fanintay. Idan waa talaaq mutafariq ah, mutabaayin ah. Sheekhu waxaa ku dhacay qaacidadu xaafid ka hadli jiray ee ninka xadiid sharxaya waxaa laazim ah an yajmaca bayna alfaadihi wa riwaayaatihi uma yashraxha ka xadiisin waaxid. Nin walbo xadiid ka hadlahaya bur waxaa laazima horta turuqda xadiidka iyo alfaadda iyo shawaahidda ururi, suura mutakaamila kuu soo bixi. Warsoo lama ururiyo. Nin macluumaad nin ka qaadatay 20 nin baa war dhammaystiran. Reer Afgaarna waxay yidhahdeen ra'yi waa la ururshaa. Idan waxaa weeye xadiidkii markaad sharxaysaba Xaafid Ibn Xajar dadan ururinin waad batalaqsan bu Ibnu Tayn iyo Kirmaani iyo wuxuu ku laayay Daawuudi wuxuu ku baabiyey weeye ragga ku baaba'asho. Imaamku hal xadiid buu ku urursay, xadiidu Caliyin oosan ku imanin fakhashiitu calayhim fakatabtu kitaaban laa yadur Allaha warasuulahu walmu'miniina shay-an fasadaqa aan ku imanin buu ku urursaday. Si kastaba noqotee waxaa weeye suuradan Xaatib waa maqiisu calayha. Jaasuus adduunka imaanha ilaa qiyaami saacna waa maqiis. Ciladuna waxay leeyihin waa maxay cinda aljumhuur? Aljas bay taagan ma aha alislaam. Cilada way u diidan yihin iyagu, cilada waa alislaam bay taagan yihiin, waana khata. Laakiin markaad iskaga qiyaasanaysaan maqiis iyo maqiisu calayhi oo asalku uu Xaatib yahay, farcuna uu yahay jawaasista kale uu yahay, min shardi alqiyaasi bilijmac waa maxay? Waaba cilada, waa shardiga oogu adaga lasku waafaqay qadiiman wa xadiisa in shardu lqiyaas uu yahay. Waxaa shardi ah musaawaatu alfarci lilasli fi cilati alxukmi aw ziyaadatu calayh, waa shardun muttafaqun calayh. Waxaa shardi ah markaan wax iskaga qiyaas qaadanayna in farca iyo asalku cilada ay ku siman yihiin ama ciladu ay ku badan tahayba farca. Labada haddaan la helin qiyaas ma asaxaayo. Haddaba wa hada shardu mafquud. Idan Xaatib wuxuu ah muta'awil badri ah, sadaqahu rasuul, jasa bima laa yaduru lmuslimiina shay-an. Howlahan o dhan miyaa laga helhayaa jaasuus adduunka maanta jooga? Jaasuuska maanta sirta bixinaya wuxuu u qastayaa muslimiinta in la dhibo oo wahaabiyada la baabi'iyo oo mujaahidiinta la gumaado oo kuruus misrka uu nagu fakado oo wadaadaha Islii ruclaynhaya la wada qaqabto, Bangaani laga xaadiriyo. Ma tamise maaha? Dantuu leey waa midaas. Wuxuuna ka doonahayaa in xogow shilimaan u qaato ama xogow lagu siiyo. Waa qaasidun lidarari bima yajniih min almaali waalri'aasati iyo ceesaamaadu meesha ka helabay wixii la halmaano.
Warka waa laba kala baab. Ninkan wuxuu nabi allow, aniga jaasusnimadaydu taxaqaqat fiihi almaslaxa waintafat fiihi almafsada. Xaadib soo saa ma aha. Maslaxadu waa maxay? Addifaac can alahli walwaladi walibni walummi walwaalid fii Makata fi daari xarbi wa kufrin wa xarbi. Mafsadadu maxay ahayd? Addarar, laa yadur Allaha warasuulahu walmu'miniina shay-an. Fataxaqaqat fiihi almaslaxatu waintafat fiihi. War jaajusnimada noocaasa seed asal ooga dhigaysaanoo tanaa bahal ummaddaba lagu baabi'in oo gumaad ah oo gaalaba ku dhisan tahay aad farac oga dhigaysaan. Waa waali, anigu saan u arko waa waali, waa hawasun fi lijtihaad. Laakiin waxaa weeye Allah u cudur daaro wadaadihii sidaa yeelay. Shardiga qodobka afraad waxaa weeye, waxaan dhihi karaa ilxaaqu aljawaasiis bijasi Xaatibin waa tajani cala alsaxaabiy aljaliil. Jawaasiista adduunka joogaba in asal looga dhigo saxaabigii jaasuuskii khaaska ah lagu fadhiisiiyo, waxay la tahay waa dulmi lisaxaabiy aljaliil, lianna asagu wuxuu soo istaagaa fakhashiitu calayhim, haaulaai laa yakhshawna cala axad. Ninkan baabu taqiya, adiga marka lagu qasbee khayaarka lagaa qaado, ikraah baa yimid, ahalkii iyo carruurtii iyo reerkii iyo hantidii buu rabaa inuu difaaco. Saxaabada kale waxaa u difaacay hee qabiilku, asagoo qabiilka ma hayo. Mar hadduu cillo mushtaraka waayo uu muhaajiriin la wadaago, wuxuu raadiyey bal xoogow inuu sulxiyo aan muslimiinta dhibaynin. Idan saxaabiga yidhi fakatabtu kitaaban laa yadur Allah warasuulahu shay-an, in waxaan leenahay saxaabigu weedha uu yidhi inay tajanita waxaan kuugu caddayn oy xadgudub tahay warkaasi uu yidhi fakhashiitu calayhim fakatabtu kitaaban laa yadur Allaha warasuulahu walmu'miniina shay-a, ima an yakuuna saadiqan fi dalik wa ima an yakuuna kaadiba. Waa asabr wataqsiim waxaad dhihi jirteen aan ariiqu sabri wataqsiim, xasri baan samaynaynaa. Saxaabigu wuxuu yihi ahalkaygii baan u cabsaday, waraaq baan qoray muslimiin aan waxba yeelaynin gebi ahaanba, nabi allow, reerkana anfacaysa iyo carruurtii iyo ahalkii iyo waalidkii. Nabi wuxuu yihi sadaqta. Idan saxaabigu fii madaca ima an yakuuna kaadiban, ay mukhaalifan lixaqiiqati alwaaqic, wa ima an yakuuna saadiqan. Haddaad tirahdo waa kaadib, kafarta calaa madhabi ahli cilmi, calaa madhabi bacdi ahli cilmi gaal baa tahay, lianna takdiiba Xaatibin waxaa ka dhalan takdiiba Muxamadin liannahu sadaqa. Ma tahay mise ma aha? Marka gaalnimada casarka adoo cishaha aan aadin baad ku dhacaysa. Waa hawshaana diyaar ooma nin, ciyaadan billah, in gaalnima lagu boodo. Ama min baabi muxuu ah takfiiri bilaazim ka dhig ama atakfiir bilma'aal ka dhige, calaa madhab bacd ahli cilmi baad gaaloobi. Gaalnimana nin muslima diyaar uma ila tahay. Waxaa laazimay in la yidhahdo saadiqun fi ma daca litasdiiqi الnabiy. Idan nin noocaasa seen asal oga dhigaynaa? Nufaric calayhi wa nukharij calayhi aljawaasiis ashayaaiin alkafara aw alfasaqa. Xataa Ibnu Carabi wuxuu yihi aqara bihi walam yunkir wa bayana alcudra falam yakdib. Abubakr qaadigii maalikiga ahaa ee mutajahimka ahaa, isagoo hadda beel kale u saara uu qaray inuu saxaabigu run sheegay. Wuxuu yihi aqara bihi bilkitaab walam yunkir khilaafan lilmunaafiqiin wa bayana alcudra, cudurdaarka ku kalifay buu sheegay, falam yakdib buu i. Waa runtii axkaam alqur'aanka suurada Mumtaxina ugu laabo. Marka min huna waxaa kuwa caddaan tajaniga. Hadday sidaa tahay, fa kayfa tuqaasu aljawaasiis addaaluun muxuu ahaayey calaa cawraati almuslimiin alqaasidiina liidraari almuslimiin wa ilxaaqi adarari bihim waladiyati bihim cala addaafici? See loo ilxaaqin cala addaafic can alahli walwalad bacda alkhashyati calayhim bima laa yacuudu dararuhu cala almuslimiin? Suuragal maaha. Waa haddii la miyir qabo oo la insaafay, haddii laakiin madaahib la difaaci dhib jira weeye. Wejka shanaad ee kuwa caddayn inay wadaaduhu khaldameen, waxaan leenahay haddaad u daliishateen qisatu Xaatibin calaa cadami qatli lmuslimi aljaasuusi aad u daliishateen ama aan la takfiirin, waxaad u daliishataan oo idinku laazimi jaasuusku wax kasta uu sameeyo inaan la taabanayn, xataa aan la tacsiiraynin, oon la ganaaxaynin, oon dhegta lagu dhufanaynin, oon la dharbaaxayn, oon la haraatinayn. Waa laazim. Maxaa jira? Lianna alasla almaqiisa caleyh oo Xaatiba xataa lama dharbaaxin, xataa lama caayi karo. Nabigu yihi khaa'in baa tahay lama dhihi kara buuri. Maxay? Sadaqa laa taqulu lahu ilaa khayran. Haddaba haddii uu tanaaqudka iga daayo way jumhuuray, haddaan jaasuusku uu muslim yahay bidaliil xadiidi Xaatibin, waxaan leenahay jaasuus o dhan la taaban mahayo, xataa indhaha lagu gubi mahayo bidaliil xadiidi Xaatibin. Maxaa jira? Nabigu ma taabanin, ma taabinsa maaha. Laakiin jumhuurtu tanaaqadu, waxayna isku raaceen jaasuusku in la edbin.
Oo Xaadib lama edbinin haddee waa maxay? Anugu tanaaqud intaa le garan mahayo meeluu ka yimid. Haddii la yidhaahdo jumhuurtu waxay u daliishadeen in jaasuuska muxuu ahay la edbin, aladila alcaama ee keenaysa in ninka adduunka fasahaadiya la dilahay, min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafs aw fasaadin fi lardi waljaasuus min almufsidiin. Haddii la yidhaahdo, waxaan leenahay albaxthu fi ladila caama ma ahayn, albaxthu kaana fi daliilin khaasin biljaasuus. Xadiidu Xaatibin oo xadiidu Cali waxay u daliishateen hada daliilu calaa ana aljaasuusa muslimu walaa yuqtalu laakinahu yucazar. Laakintan istidraaga xagee ka timid? Atastadrikuuna cala Allahi wa calaa rasuulihi? Jumhuuray, waa in la isweydiiyo. Ya ijtihaadka ma diidane, ma inay ajir leeyahay kama niqaashin, laakiin waxaan rabaa ardaygu inuu ila fahmo waxaan doonahayo. Haddaan khaldanahayn la qabtaan doonaya. Hadday marka ay sidaa noqotay, fain dallat qisatu Xaatibin calaa ana aljaasuusa muslimin, muslim inuu yahay, dallat ayضa kadalika calaa ana aljaasuusa laa yucazar walaa yucaaqab walaa yuqaalu lahu ilaa khayraa. Waa lagu qasban yahay. Sidaa darteed Ibnuqayim wuxuu yidhi: ina الnabiya sal ly slam lam yahjur Xaatiban walaa caaqabahu waqad jasa calayhi waqaala licumar lama hama biqatlihi wma yudriika ila akhiri alxadiid. Sidaa darteed buu alimaam Ibn Muflix wuxuu yidhi: addacwa acam min adaliil. Jumhuurtu wuxuu yidhi xadiidkay deliishan hayaan iyo waxay wataan isma laha. Addacwa waa maxay? Ana aljaasuusa waa muslim laa yuqtal weeyaan, waa dacwo. Daliilkuna waa jasu Xaatibin. Addacwa acamu min addaliil aw iddaliilu akhasu min addacwa. Daliilku wuxuu ku yimid fii jaasuusin muta'awilin macduurin saadiqin fii ma daca bima laa yadur. Waa hawl khaas oo hoos in loo dego godgobaaba la gala doonaysa wey. Jaasuus kastoo adduunka joogana tareenka Xaadib bay saareen, baabuur Xaadib ku qorayay rareen, wixii jaasuus adduunka joogo dhan bay saareen. War ma fuuli karaan baabuurkan. Baabuurkan waxaa soo fuuli kara nin jaasuusnimihiisu ummadda waxba aysan yeelaynin, gaalla waxba taraynin, ahalkiisa iyo reerkiisa u cabsaday, markii la maxkamadiyan run sheegay, wasadaqahu almacsuumu bilwaxyi. Yani hawlahan waxaan isqaadan karin weeye. Aniga say rag waaweyn hawsha ugu cunantay ma garanayo, laakiin aan ka socdo. Wuxuu yihi marka Ibnu Muflixa lagu laabta, aad buu qadiyadda uga hadlay, waana naqdiyey jumhuurta. Kitaabkiisa Alfuruuc fi lfiqi Xanaabila, majalka 10aad, 118 baa loogu laaban karaa. Jumhuurtu waxay dhihi karaan waa niman yahow saas ma eh, waxaan odhan karaa ujiiba. Waxay odhan karaan Xaatib, jumhuur waxay yidhaahdeen, Shaafici baa kamida, wuxuu yidhi Xaatib waxa loo dili waayey ama loo tacsiiri waayey kaana min dawi lhay-aati, wa jaءa fi lkhabri aqiilu dawi lhay-aati catharaatihim ila alxuduud calaa khilaafin fi sixati alxadiid. Wuxuu yihi Imaam Shaafici iyo keyrkii wa kaana Xaatibun min dawi lhay-aat facufiya canhu wa can amhaalina, waa in la cafiyo. Umka ugu laa mujalladka shanaad 609. Dabari baa sidaa ku tegay, kulligood baa wari. Idan waxay dhaheen Xaadib asagu waxa loogu cudur daaraye markaan ku waajibino laazim waxaa waye ninka Xaadib yidhi, ninki yidhi jaajuusku waa muslim la dili maayo, wuxuu ku qasbay inuu dhaho jaajuuskuna la tacsiiri maayo. Waxay dhaheen Xaadib waxaa loo ganaaxi waaye liannahu kaana min dawi asalaaxi walislaami wa duhuuri alkhayri, wuxuu ahaa muslim mashhuura bisalaxi walkhayr. Waxay dhahaan usuuliyiintu man calala biwasfin facalayhi an yubayina ta'hiira dalika alwasf. Ninkii xugum cillo u sheega cilladaa inay wax tarayso oy saamayn axkaamta oy shaqayn, waa inuu caddeeyo. Alcila almaanica min tacziiri Xaatibin wa cuquubatihi, waxay dhahen jumhuurtu, waa maxay? Kownuhu min qatli waxaa diiday inuu islaam yahay, tacziirkiina waxaa diiday inuu yahay duhuuru salaaxihi wa islaamihi, inuu yahay nin ahlu khayr oo mashhuur bisalax walkhayr ah wadalhaya. Laba cila isdaba dhigay. Waxaan idhi maxaa loo dilay? Waxay dhahen waa islaam. Waxaa leeyahay calaltu bima lam yucallil bihi nabiy walaa Cumar. Waxay dhaheen maxaa loo tacziir? Waa islaamni soo maa. Jaajuus kasta la taaban maayo, faraha ka qaan intaad u shanlaysaan daayaan dhahaynaa. Waxay dhaheen dayn mayno. Xaadib wuxuu ahaa min dawil hay'aati ayuu ahaa. Waxaan lays amray in ninkii dawil hay'aadka hadday khaldamaan la sii daayo. Waxaan leenahay man calala biwasfin facalayhi an yubayina ta'hiira dalika alwasfi fi lxukm. Ciladan aad sheegtayna waa cila muntaqada, cila muntaqida weeye.
Maxay ku buraysaa? Ghaswa Tabuk baan soo qaadaynaa. Laba badriyiin ah oo Hilaal ibnu Umaya la yidhaahdo iyo Muraarat ibnu Rabiic iyo nin kale oo saadiqo caqabi ah, Kacb ibnu Malik, oo min alansaari alqudamaa ah, oo weliba ahlu baycat alcaqaba ah, oo u yidhi Beder iyo baycat alcaqaba, baycat alcaqaba anuu ka jeclay, soo istaagay, oo nin aad u qiimo badan ahaa, baa ghaswa Tabuk ka hadhay intay xoogow adduunyadooda u leexdeen. Mindhaa waxay is yidhaahdeen ciidanku maanta waa badan yahay, 30,000 baa dhaqaaqday, Nebi Maxamed inta weligiiba ma helin ku filan, beerihii bay ku mashquuleen. Markay uu nabigu soo noqday oo u ogaaday nimankaa inaysan wax cudurdaara lahayn, nabigu wuu ciqaabay ciqaab aan weligeed nabigu uusan samayn fi taarikh. Haajarahum wa caaqabahum bilqatiicati waalhajri bima lam yaqac lahu nadiirun fi taarikh. Lama hayo Nabi Maxamed ruux saa u gala adduunka fi taarikh, lama hayo. 50 xidhi maalmood lama hadli karo, lama salaami karo, xaggooda lama dhowri karo, haweenkoo ka carar, xataa haweenkoo ma galmoon karaan, ka tag guriga aad, ilaa la hungureeyey Kacb bin Maalik in uu nimankii reer Khasaan ay dheheenba war meeshaada ku dula iskaga soo caro, diintaanaa soo gal. Waraaqa loo soo diro uu khatar galay, responsor loo soo diray khatar ah. Yacni altakhalluf can ghaswat Tabuuk iyo aljasu cala almuslimiin biitifaaq waxaa darabidha wadaaduhu kulligood, xataa aljumhuur waxay dhaheen aljasba jariimat ljasiba ashaddu wa akhtaru wa akbaru fi sharci wa fi lcurfi walcaadati can altakhalufi can ghaswa. Haddaba alcila almushtaraka waa maxay ahayd? Alhay-a. Hilaal iyo Muraara waa badriyiin wadaw lhay-aat. Kacb Maalik bilijmac min dawi lhay-aat waa caqabi ah. Kaana haulaai min dawi lhay-aat fatakhalafuu can ghazwa facuuqibuu wacuuziruu bima lam yucaaqab bimithlihi axad min almuslimiin fi cahdi Muxamed. Mata mise maaha? Wa hada Xaatibun jasa maca anahu min dawi falam yucaaqab walam yuqal lahu ila khayr. Walqaacidatu fi lusuul ana alcilata ida intaqadat min gayri farqin, he maxaa la yidhi? Culima anaha cilat baatila. Qaacida usul saas wey: walcilatu ida intaqadat min gayri farqin culima anaha cilat baatila. Ciladu maxay? Dawlhay-aati aqiiluu dawi lhay-aati caharaatihim ila alxuduud, faxaadibun kana min dawi lhay-aati falam yucazar, wa haulaai kaanuu min dawi lhay-a wadanbuhum aqalu min danbi Xaadib facuziruu. Ciladu ma burto mise ma buro? Ciladu soo eberkeed ma aha. Halle hay-aad sheegteene, ninkii dembiga weynaa hadday hay-ad u difaacday, ninkii dembiga yaraa maxay u difaaci weyday? Hawshaa waxay la tahay inay iska baaba'day ila tahay. Waxay dhihi karaan farqigu waxaa weeye wadaaduhu alcila alfaariqa waa maxay? Ana saaxiba alqisata oo Xaatiba kaana lahu cudur, wa haaulaai athalaath aladiina khulifuu laysa lahum cudur. Waxaan leenahay asabtum wasadaqtum fi dalik. Hadday dhahaan faariqa waxaa weeye Xaatibna loo dili waaye ama loo tacsiiri waaye, loo ganaaxi waaye, inuu cudurdaar lahaa weeye ciladu. Kuwana waxa loo cudurdaaray, waxa loo ciqaabay waa inaysan cudurdaar lahayn. Saa hadday dhahaan, waxaan leenahay haddaad saaxiga keenteen, godkii laydinku aad kusoo dhacdeen. Laakiin hadda waxay xabaddu ka bilaabeen taxdiid nawcu lcudri, cudurdaarkii riday cuquubada Xaadib maa huwa? Ma mansuus baa mise waa mujtahadu mustanbad? Xertu intaa inay fahmi bay ila tahay. Cilada iyo cudurdaarka waxaa weeye Xaadib uu lahaa, saaxiibadiina uu ku khilaafay, waa cudurdaar mansuus, annahu sadaqa fima dacaa, annahu qad shahida Badran, annahu jasa bima lam yadur almuslimiina shay-an. Banaanku yaallaa, wareegeysi uma baahno. Haddaba intaa ninkii laga waaya jaasuusa, qadaadka in la taabto wey. Marka ama leexaha la saaro hala dila kalmaalikiy, ama leexaha la saaro hala dila bikufrin waridatin ka asxaabi Maalikin iyo keyrkii meeshay mareenba, warkaasi war iska sahlan weeye. Sida laakiin waxay leeyihiin fuqahadu, maxay dhaheen iyagu jumhuur jahmiya badankooda wadata inta dambe, waxay leeyihiin waxaa weeye maanica aan jaasuuska aan loo dilaynin waa kownuhum muslima. Taasi way soo gubatay. Jaasuusku goormuu gaal noqdaa? Waxay dhaheen idaa jasa xuban lidiinihim. Hawlihii waxay u celiyeen ictiqaadkii bay u celiyeen, hawshu way fogaatay. Qadiyadaasi ragga ku khaldamay ee wareegeystay waxaa ka mid a rag waaweyn oo aima dacwa najdiya ah. Waxaa ka mid a Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan bin Xasan, kitaabkiisa Cuyuun Rasaa'ilka, aafadu asaga ka timid.
Fatara qaybtiisii dambe ee noloshiisii iyo xiraagii u dhexeeyey wahaabiya dagaalada dowladihiis kala qabsay dagaalamay buu wadaad ku yar aafoobay. Iska ilaali, barbariiqasho badan buu waagi dambe leeyahay, maca annahu min aclami alwahaabiyati, wahaabiya rag u aqomo maadaama asagoo ku jira haddana barbariiqashuu leeyahay. Xadiidka xaadir rag badan baa ku bariiqda oo ku fashilmay. Marka la ururiyana warkiisu waa intaa afartaa madhab. Madhab waxaa shaneeya uu leeyahay Ibnulmaajushuun, Cabdullah Ibnmaajushuun baa shaneeya. Wuxuu leeyahay jaasuusku hadday hal mar hawshu ka dhacdana si fiican ha loo jilciyo, hala tacsiiro, say ummadda oosan ugu noqon nakaala ligayrihi, tankiila ligayrihi. Hadduu caada ka dhigto ku noqnoqdana madaxa la qaado buuri. Nin fiican baa mar buu qac ka siiyey, waa la qabtay, waa la garaaci, waa la karbaashi, waa la edbin ilaa lagu cibro qaato, waa la sii day. Mar labaad buu ku xigsaday, waa gaf buu qoorta ha la qaado. Hadduu ku noqdo oo hawshaa uu dhaqan ka dhigto waa dil. Hadday mar uu kufayana waxaa weeye waa tacsiir. Halkaas isagu mara. Madhabkaa shanaad baa jira. Madaahibta afarta waxay la tahay marka lasoo ururiyo madhabka u xoog badan inaad fahanteen. Jumhuurtu cilooyinkan su'aala shana u yaalla. Jumhuurta qabta inaan la dilaynin muslimka, jaasuuska muslimka ah, rag badan oo maalikiya ah hawshaa ka qaasho waxay leeyihiin annagu si loogu daliishaday xadiidka Xaadib jaasuus inaan la dilaynin waan fahmi weyne. Waxaa kamid ninka usuuliga ahaa ee xoogga badnaa, Cabdullahi Almaaziri, kitaabkiisa Almuclim bifawaa'idi Saxiix Muslim wuxuu leeyahay: waladii yadharu lii ana xadiida Xaatibin laa yastaqilu xujatan fima naxnu fiihi, oo cadamu qatl jaasuus buu ka hadlayay. Wuxuu xadiidka Xaadib xujo ooma noqon karo inaan jaasuus la dilaynin. Maxaa jira? Liannahu ictadara can nafsihi bilcudri aladi dakar, faqaala calayhi salaatu sadaqa, faqutica calaa sidqi Xaatibin litasdiiqi الnabiyi lah, wagayruhu miman yatajasasu laa yuqtacu calaa salaamati baطinihi walaa yutayaqanu sidquhu fima yactadiru bih, fasaara maa waqaca fi اlxadiiثi qadiyata maqsuuratan laa tajri fima siwaaha id lam yuclam الsidqu fiihi kama culima fiiha. Wayatanazalu cindii hada manzilata ma qalahu alculamaau min ahli alusuul fi alxukmi ida kana mucalalan bicilatin mucayana fainahu laa yuqaasu calayh. Halkaas ku gabagabeeye, waa ka garaabay, waa qarnigii lixaad nin awey. Hawsha hawl culus wey, laakiin waxaan leenahay aan gabagabayne. Cilatu Xaatibin, cadamu qatli Xaatibin oo xugumka ah, Xaatib inaan la dilin oo xugumka ah, waa mucalalun bicilatin murakabatin min wasfayn. Aan gabagabeeye warke. Waa mucalalun bicilatin murakabatin min wasfayn. Wasfiga koobaad, annahu ictadara, ta'wiil macquula ayuu sheegtay oo saa'iqa, wa sadaqahu nabiy, asagoo muta'awil ahaa ta'wiilan saa'iqan iyo nabigoo ta'wiilku xoojiyey, labadaa howlood buu ku badbaaday. Wagayruhu yucaamalu biاdaahir wa daahiruhu alkufr walnifaaq kama fahimahu Cumaru walam yunkir calayhi arasuul. Ama aljumhuur famuطaalabuuna bilmasaa'il athalath, cafwan asit, lix mas'alo. Masalada koobaad waxaan leenahay Xaatib nabigu wuxuu ku cileeyey inaan la dilin bisidqi Xaatibin laa biislaamihi. Sadaqa falaa taquluu lahu ila khayra, wa antum taquuluuna aljaasuus laa yuqtal liannahu aslama fima qabl, soo ma aha? Nabig wuxuu yihi sadaqa fima dacaa oo huna ah, kaana muslima min qabl walaa zaala musliman. Waxaana weeye tacliilun bilakhasi maca wujuudi alacami. Hawshu suubanuhu sameeyey daliil xoog badanna weeye. Inaad ka jawaabtaan baan rabnaa. Warkiinu wuxuu ku soo urursan tasdiiqu nabiy laa cibrata lahu fi lxukmi, waictidaaru Xaatibin hee laa cibrata lahu fi lxukmi, wa fahmu Cumar qusuurun wa tahawurun, waxaa weeye qar iska tuurnimo. Yani howlahan xadgudub wey sheekh. Markaad fiiriso xadiidka sidii lagu xadgudbay, aniga waa hawshaas hawlaan qaadan kara ma aha. Waxay ila tahay intiina hadda waxaan ku hadlay wax ka fahmay inaad ila fahmaysaan. Muhiimaddu maa culama in lagu xadgudbo, laakiin xadiidka iyo naska Nabi Maxamed siduu yahay in loo fahma horta muhiimaddu tahay. Intaad wadaad ilaalin ama difaaci xadiidkaa ku tumanin, oo adoo Shaafici difaac Cumar madaxa kaga istaagin, oo adoo jaasuus Soomaaliya difaacahaya Xaadib isha farta kaga gelin. Aniga warkayga waa intaas. Muhiimaddu waa inaad ila fahanteen bay ila tahay. Emaa culamada in lagu xadgudbo kama hadlaya anugu hawsha iyada ah. Midda labaad waxaa weeye ee la raba inay ka jawaabaan tacliilu nabiyi bishuhuudi Badrin laa biislaamihi, wahuwa tacliilun bilakhas. Shuhuudu Badrin ba nabiga wax ku cileeyey, waana tacliil akhasa, islaamkina waa ka tegay. Idan facadala annabiyu can cilati alislaami maratayn, sadaqa falaa taqul lahu ilaa khayr, oo mara aluula ah.
Marka labaad Cumar Qamaamin wuxuu yihi innahu qad shahida Badran. Laba goor buu nabigu ka lexday islaamka isagoo og oo waxba uusan ku cilayn. Marka muxuu suuban oga leexanayaa cilada caamka ee islaamka hadday cilo tahay lilmanci fi masalati aljas. Su-aasha dambe u taalla ee saddexaad, cadamu tacziiri Xaatibin maca itifaaqi akharihim calaa wujuubi tacziiri aw jawaasihi, in laga jawaab u baahannahay. Hay-a haddii la dhaho hay-a way tii soo burtay, walcilatu ida intaqadat min gayri farqin culima annaha cilatun baatila. Waxaan kaloon u baahanahay xataa in laga jawaabo mucaaqabatu الثalaaث aladiina khulifuu bilqatiicati walhajri الطawiil maca cadami cuquubati Xaatibin walow bitacniif. Hor si xun baad yeeshayna dhaafna xataa lama dhihin. Masalada shanaad ee rabna inay ka jawaabaan, limaada hutika satru lmuhaajiriyi albadriy? Ninkii muhaajiriga ah ee badriga ahaa ceebtiisii maxaa loo facshiray oo kaararka looga gubay oo bannaan cad loogu maxkamadeeyey ilaa warkiisii gabdhuhu ay ku sheekaysteen carruurta? Hawshaas in la isweydiiye maaha. Nabigu isagoo la og yahay inuu wax asturi jiray, iga daaya, ii keenina, warar iska tag ama ismoosi, nabigu maruu saari jiray hawshaas wixii macaasiya noocaas. Nabigu muxuu khadka lagu ogaa iyo asalkiisii suubanu uu qaadi jiray dhaqankiisi khuluqiga oga leexda markaan oo nabigu u dulqaadan waraaq yar oo nabigu u dulqaadan waayey ilaa uu maxkamadda uu cusleeyey hawsha dhigay. Hawsha inaan jawaab baan u baahannahay. Falow kaana maa facalahu Xaatib fii daahirihi macsiyatan mujarada, maxaa maxay hadduu jaasuusku khaa'in yahay bilitifaaq oydan diidanayn jumhuuray weliba, limaada aan loo dhahayna khaa'in wey? Xataa nabigu muxuu u diiday in jaasuusku Xaadibu khaa'in baa tahay. Waxaa la isla ogol yahay nin baa zinaystay, zaani baa tahay inaan dhihi karo. Wixii kale xadgudub waa howlo kale. Khamru caba, shaarib alkhamri baa tahay. Waxba waxaad yaa saariq, saariq baa tahay, been kaadib. Howlaha waa muttafaq in la odhan karo. Wixii aad samaysay in magac lagaaga dhalaalin oo macaasidii ah, taasi muran ma laha. Laakiin Xaadib nabigu wuxuu xataa in la dhahee khaa'in lama dhihi karay dheh. Nabigu yidhi falaa taqulu lahu ilaa khayran, waxaan khayr ahayn kuma dhihi kartaan, mamnuuc. Oo nabi alla de khaa'in weeye, khaa'in isdhaha waaba daysay oo dili mayside, laakiin khaa'in inuu yahay noo diid ma dhihi kartaba nabigu sal slam, lianna waxaa diiday manaca minhu maanicu wahuwa ta'wiilu wasidqu fi dalik. Waxaan u baahannahay marka hadduu cudurdaar leeyahay famaa huwa? Haddii uu cudurdaarka aad sheegtaan kii nabigu caddeeya mansuuska maxaad oga? Su-aalahaasoo dhanba waxay u baahan jumhuurtan ay ka jawaabaan. Laakiin gabagadu qowl jumhur waa maxay? Laa cibrata lisidqi Xaadibin fi ma daca min alkhawfi cala ahlihi waddafci canhum bima laa yaduru lmuslimiin wala likownihi min ahli Badrin wala litasdiiqi الnabiy, wa ina almaanicu almu'athir fi lxukm waa maxay? Kownuhu musliman min qabl. Intaa hadduusan khuruuj iyo taxriif lilxadiis uusan ahayn, anugu wax garan maayo. Mas'alada labaad waa dhameeyey Xaadib iyo hawlihiis. Waqti waa dhammaaday miya? Habeen dambe insha Allahu tacala. Bilahi raalli ahaada.
Asalaamu calaykum sheekh.
Awow haa.
Qub waxaana yidhi xadiiskii uu nabigu soo qaadatay oo ahaa nimankii asxaabta ahaa sadaqta. Waxaa qubna yidhi sadaqtana uu nabigu yidhi waa xadiis.
Waa gartay.
Beder ba qubna tiri.
Waa gartay.
Waxayan ogayn dadkaanu buu nebigii baaba meesha xaakimka ah.
Xaakimka ahaa.
Waxayan ogeynna wuu ogaa.
Ee daayi ninka.
Yaa ogaa markii uu lahaa soo qabta.
Maysan ogeyn.
Inuu xataa waxuun og yahay baa jira.
Waa saas.
Intaasa qubna tiri.
War caddaaday wey. Haddii hadda ka hor ba waan ku yidhi xadiidka waa ka hadli doonaa, ii kaadi.
Qubbayna tiri.
Waa saas.
Midda labaad, markaad lahayd xoogaa yar jaajuusiyo, hadda haddaan adigu firqa ahaan kuu jaajuusay laakiin
Jaajuusnimadu dhibkay leedahay dowladaha u geysatay bal u sharax nimankan xerta bal u sheeg hawshaas.
Ahaan haddaan kuu yar jaajuusay xoogaa fira yar kuu sheegay. Ayaamaha kaloo dhan waxaynu kusoo dhex jirnay su-aaluhu habeen dambe weeye, waxaan kusoo dhex saaray mawaaliyadii iyo sheekada iyo arrintaa.
Waa gartay.
Nin kasta waa tii la dilay.
Waa gartay.
Islaamnimada ninkii maalintii seefta haystay waa ashaaduu difaacday ilaa muslimkii oo dhan uu magarasa markuu gaalo noqday muslim ahaa waa ridood. Ninkaasu muxuu ahaa?
Awowe, habeen dambe horta wixii faahfaahin doonaa qadiyadda hore ee ku saabsan muslim, koox muslimada ama urur kale iyo jamaaco kaloo ishaysaan ood jaasuustay.
Firqo kale ama koox kalood jaasuustay waa adoo muslimiinta o dhan jaajuusay la xukumta. Kooxda aad jaajuustay hadday gaalo tahayna hade waa gaal gaala u jaajuustay. Hadday laakiin islaamkaba ku jiraan, mooradaba ku jiraan, khawaarijna Allah ka dhigay, waad ku gaaloobi. Waa haddii jaasuus sirtu ay tahay sir xarbi ah oo milatari ah oo amni ku saabsan, sir dhaqaale iyo sir gabdheed iyo sir muxuu ah, hawlaha kama hadlayno, sir dagaal baan ka hadlaynaa. Hawlaha waad fahmi kartaa ila tahay. Su-aasha kale ku saabsan ninkii ashahaatay ee seefta loo baacshay hala daayaa la yidhi, kayfa tasnacu bilaa ilaha illa idaa jaa'at yowma alqiyaama? Ee hadda hawshu waa sidee? Waa laba kala baab, awowow. Gaalku maxaan ula dagaalamaynay? Inuu tawxiidsado. Waxa gaala maanta waxaan ula dagaalana oon xabadda ugu lisaynaa oon ula jihaadaynaa in afkooda laga helo xataa yaquuluu laa ilaha illa Allah. Innagoo seefta ku dul qabanna hadday ashahaata waa ka daynaynaa. Ila horaan waxaan ula dagaalamaynaa aslimu taslimu taslamu. Hawsha waxaa weeye ninkii waxaad ka doonaysay buu ku dhawaaqay, maxaad u dili? Laakiin nin ruux asagoo muslim ah oo tawxiidsanay haddana gaalnimo kale ku dhacay, gaalnimadan aan ku dilaynaa tawxiidkiisa kuma haysano. Hadda haddaad zinaysato, zina aad ku dhacdo adoo muxsana, adoo wardin haya awow lagu dili, dhagax lagugu dili.
Tii aad ma sheekay.
Adoo baqara akrin hayaa lagu dili. Laba kala baab wey hawsha, awow.
Laba mid weeye jaajuusnimadu.
Haye.
Dadka waxaa laga soo jaajuusaa hadda mukhaabaraadkan organ
Mikrofoonka baan kuu dhiibo.
Iyo norma tactic. Ninku hadduu ka soo warramay oo ka soo warramay tacticadooda iyo hadduu ka soo warramay iyo dhismahooda, qaab dhismoodkooda oo ururkooda urur, laakiin halkeeray joogeen iyo halkaasay soo maraayeen iyo waa ka isku mid maaha. Ninkanna waaba ka duwanaa nimankaas, ninkaan la mid maahay. Labadaasuna waa kala culus yihiin moogta duruufta.
Midna waa xarig, midna waa dil agtiina.
Ha ha, waa kaa.
Hay, waan caddaaday wey.